بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم كها في معالم الحلال والحرام عن خير الأنام محمد عليه الصلاة والسلام، مما اتفق عليه الشيخان البخاري ومسلم، لإمام الجليل إمام كيوينا للحافظ لإمام الحافظ الجليل للإمام الجليل الحافظ عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري asaga culimadii waqtiga ahaa iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga, intooda dhimatay intooda nool, dhammaan kurtigood fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo. Annagana kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo, aakharana ee usabab noqdaan kuwii ku badbaado, Ilaahay hanaga dhigo. Cashirka waa cashirkii ama darsigii 35aad weeyaan, 35aad ama 35aad weeyaan darsigaan maanta akrineyno, waana darsigii ugu dambeeyey ama cashirkii ugu dambeeyey weya kitaabkanaga, darsigii ugu dambeeyey weeyaan. Can Abi Qataada waxaa laga weri radia allahu canhu, Abi Qataada Alansaari radia allahu canhu, ee ansaariga ahaa, radia allahu canhu, Allah ka raali noqde. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulilah, rasuulka Ilaahi annaga oo la jiro sal allahu alayh wasalam ayaanu israacnay oo ayaanu la baxnay ilaa Xuneen, ee toggii Xuneen ahaa ee lagu ballansanaa, ayagii mushrikiintu ay ku ballansanaayeen in lagu dagaalamo halka goobta ayada ah. Waa tog magaciisa weeye Xuneen, amaa qaswatu Xuneen amaa waadi Xuneen, qaswatu waadi Xuneen, duulaankii ku saabsanaa iyo dagaalkii ka dhacahayay togka Xuneen. Kharaynaa, waan baxnay, maca rasuul sal alay wasalam ilaa Xuneen baan u baxnay, Xuneen meesha ayada ah. Wadakara, uu sheegay qisa, qisa ayuu sheegay, qisa uuna meesha maaragtay uuna ku sheegin oo uuna kaga hadlin oo uu ka booday ayuu maaragtay ayuu sheegay meesha ayada markee dhacay. Abu Qataada waxay, Abu Qataada wuxuu yihi, nin qisada waxay ahayd nin ayaan dilay, ninkaa ay dilay, maxaan u idhahay, hubkiisii salabkiisiina aniga kama furanin, cid ka furata ma garanay, laakiin nin khatar ahaa ee asxaabta saa ula muslimiinta ka soo horjeeda oo mushrikiinta oo aad asxaabta ula dagaalamaya u laanayay oo nin khatar ku ah asxaabta ayaan dilay, hubkiisi iyo qalabkiisiina aniga kama furanin aan xaqa u lahaa. Yaa markhaati iiga ah? Yaa markaa dilahayay arkahayay oo ii jeeday ayay ahayd qisadu. Nin baa soo booday, wuu anaa markhaati uga ah ninkaa qabu Abu Qataada inuu dilay ninkaa asaga ah, hubkiisiina iyo salafkiisiina anaa ka furtay, laakiin in la ii cafiyo oo la ii dhaafo ayaa rabaa. Markaasay waxay yidhahdeen asxaab, may, laguma dhaafin weli. Abubakar baa wuxuu yidhi, sheekadaa ma jirtee, soo sii hubkiisa maaragtay, maadaama adigoo aadan dilin oo Abu Qataada uu dilay, asagaa xaq ku leh, soo sii. Marka qisadu taasay ahayd. Ilaa Xuneen maalee wadakara qisa, qisa ayuu sheegay oo meeshaa ka dhacday oo ku saabsaneed ee dagaalka asaga. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: man qatala, qofkii dila, qatiilan, qof dhintay qofkii dilay, lahu waxaa u sugnaaday qofkaa dhintay qofkii dilay oo markuu noolaa dilay. Ma aha qof dhintay qofkii dilay, maaha uuwa dhintay, maxaaba laga dilahayaaba? Qof dhintay oo meyd ah ee maanta wax laga dila male oo naftu mar hore ee daasay. Yacni man qatala, qofkii dilay, qatiilan, qofkaa dhintay qofkii dilay, Oo qudha ka jaray, dilkiisa u sabab noqday, lahu waxaa u sugnaaday caleyhi qofkaa wax dilay, lahu xaaluu u sugnaaday caleyhi baa le calaa qatlihi, qofka asaga dilitaankiisa uu ugu sugnaaday, lahu xaaluu u sugnaaday caleyhi baa leedahay calaa qatlihi, dilkiisa, qofka asiga dilkiisa uu u sugnaaday qaatilkaas, bayinatu markhaati ee u sugnaatay, oo inuu asagu dilay markhaati u haysto, qof arkayay oo la joogay oo u jeeday uu haysto. Falahu waxaa u sugnaaday kaa qaatilka oo wax dilay salamuhu waa leedahay kii maqtuulka ahaa oo la dilay wixii uu watay oo ama lacag oo jeebkiisa ku jiray iyo hubkiisii iyo qalabkiisii wixii uu watay qofkaa dilay ayaa iskale, cid kale shaqo kuma leh. Qaalahaa uu yidhi ereygaa halaatan, saddex jeer ayuu ku celceliyey. Oo nabigu wuxuu yihi: man qatala qatiilan lahu calayhi bayinatun falahu salamuhu, man qatala qatiilan lahu calayhi bayinatun falahu salamuhu. Saddex jeeruu saa ugu celceliya weedha ayada ah. Can Abi Qataada radia allaahu canhu Alansaari radia allahu canhu qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: kharajnaa, waanu baxnay haddaanu nahay asxaabtii, waanu israacnay, waan la baxnay maca rasuul, rasuulka ilahi annagoo la soconno oo la jirno, garabkiisa aanu nahay sala allahu alayh wasalam, ilaa Xuneyn baan ula baxnay. Wadakara alqisa, qisadii uu sheegay oo meesha uu ka soo gaabsaday oo uuna maaragtay ku faahfaahinin. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam: man qatala, qofkii dilay, qatiilan, kaa la dilay ee qatiilka ee maqtuulka ee la dilay qofkii dilay, lahu, qofkaa qaatilka ee maqtuulka dilay waxaa u sugnaaday calayhi waa leedahay ee maaragtay qofkaa la dilay korkiisa waxaa dilitaankiisa caleyhi calaa qatlihi xaaluu ugu sugnaaday, lahu xaaluu u sugnaaday caleyhi ee calaa qatlihi, dilkiisa inuu asagu dilay xaaluu haysto ee u sugnaatay bayinatu, caddeen, markhaati, falahu wuxuu leeyahay kii qaatilka ahaa salamuhu salamu lmaqtuuli, kii uu dilay maaragtay furashadiisuu leeyahay, libiskiisii iyo wixii uu sitay ayuu leeyahay oo asagaa xaqu leh oo la siinaya, ee qaybta iyo qaniimada ma soo gelahaya wixii uu asaga uu qofka uu ka furtay. Qaalaha nabigu uu ku celceliyay ereygaa uu yidhi halaasa, saddex jeer, asaga oo dadka maanta ku baraarujinayo oo ku adkeenayo oo hadhiga qaadeen, ha ku anfariireen, ha ku baraarugeen, yaynan ku khaldamin, asaga oo leh ayuu hadalkaa ku celceliyay ilaa saddex jeer sala allahu alayh wasalam. Can Salamata ibnu Akwac radia allahu canhu Salama qaala wuxuu yihi: ata nabiy, nabiga waxaa u yimid sala allahu alayh wasalam caynun, nin oo basaas ah oo jaajuus ah ayaa nabiga u yimid iyo asxaabta. Ata nabiya, nabiga waxaa u yimid sala allahu alayh wasalam caynun, nin oo jaajuus ah oo basaas ah oo maaragtay gaal ah yaa u yimid, oo min almushrikiina, mushrikiinta ka socdo, ka tirsan oo mushrik ah, nin mushrik oo mushrikiinta ka ee soo dirsadeen oo basaas ah oo isqari oo qof muslim oo asxaabta nabiga kamida iska dhig oo nabigii asxaabta ee maaragtay qorshahooda iyo nidaamkooda iyo tiradooda iyo dhaqaalahooda iyo cududooda maaragtay noo soo ogow iyo waxay ku tashanayaan noo soo ogow la yidhi oo ay soo dirsadeen ayaa nabiga u yimid. Can Salama ibn Akwac radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Salama: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid sal alla alay wasalam caynun, nin oo basaas oo jaajuus oo rufyaan oo min almushrikiina, mushrikiinta ka tirsan oo mushrikiinta ka mid. Wahuwa asagu waa leedahay fii safarin, safar uu ku sugan yahay. Wahuwa qofka asaga ana ee mushrika ee jaajuuskana fii safarin, safar uu ku sugan yahay. Amaa wahuwa nabigu, labadaba damiirka waad u celinaysaa, fii safarin, safar uu ku guda jiro. Safar haddii la yidhaah ama waa cumro ama waa xaj ama waa jihaad. Nabiga intii lasoo diray saddexdan buu safar u aadi jiray, amaa xaj amaa cumro amaa jihaad. Wax kale oo safar oo u bixi jiray ma jirin. Walxaal huwa rasuul sal alay wasalam fii safarin, safar uu ku jiray. Amaa wahuwa maaragtay gaalkaasu, mushrikaasu, jaajuuska fii safarin, labada huwada damiir baad u celin karta. Fa jalasa, uu fadhiistay ninkii asaga ahaa cinda asxaabi Muxamed, Muxamed asxaabtiisa, nabiga asxaabtiisa agtooduu fadhiistay, yataxaddathu asagoo la sheekeysanayo, ilee lama kala garanhayo, dadkiina isma wada yaqaanaan, maaragtay, waana isku luuqad weeye, waa isku suurad, isku mida weeyaan, isku dad weeyaan. Fa jalasa uu fadhiistay ninkii jaajuuska ahaa cinda asxaabihi, nabiga asxaabtiisa agtooduu fadhiistay, ayuu la fadhiistay, yataxaddathu asagoo la sheekeysanaya. Uma infatala waa leedahay, markii dambe uu booday, hal mar ubuu fadhiga ka kacay oo cararay, lugaha wax ka degay, cagaha wax ka degay ayuu cararay. Uma infatala waa leedahay, cabbaar markuu dhegadheganay la sheekeysanhayey, dantii uu lahaa, ujeeddadii uu lahaa uu ka bogtay, ayuu cagaha wax ka degay uu cararay, taf ayuu yidhi. Uma infatala waa leedahay, meeshiibuu ka cararay oo ka booday. Fa qaala amaa infatala waa leedahay, uu ka dhaqaajiyey meeshii uu maaragtay ka kacay, markaasuu keligii ayuu baxay, isagoo keligii sii socdaa la arkay oo tillaabadana sii dedejinaya. Faqaala nebiyu wuxuu sal alay wasalam: utlubuuhu, wa ninka ha la raacdeeyo, ha la raacdeysto, ha laga daba carar, ha laga daba qaato, ha la hordufo, ha la gaaro, ha la eryado, ha la bursado. Utlubuuhu, bursada, ceersada, war ka daba carara, ka daba qaata. Waqtuluuhu, dila, meel alla meeshaad ku gaadhaan ha igu simina, maaragtay, bartiisa ku dila oo ku khaarijiya. Utlubuuhu, ka daba qaata, ka daba carara, ka daba ordo. Waqtuluuhu, dila. Faqataltuhu, Salama wuxuu yidhi, waan dilay, anaa dilay buu yidhi. Nin aad u dheer ayuu ahaa Salama, qaalmaha geela ayuu la orod ahaa, la durduro ahaa, la orod ahaa, nin aad u dheer ayuu ahaa, waan laga dheereynaynin. Faqataltuhu, anaa diluu yidhi Salama ibnu Akwac, ninkii asaga ahaa ee tilmaamaha iyo calaamadaha lahaa waan dilay buu yidhi, waan dilay. Fanafalanii, uu isiiyey rasuul sal alay wasalam salamahu, qalabkiisii, wax alla wixii uu watay oo dhar hadday tahay, lacag hadday tahay, qalabkiisii oo dhan wixii uu sitay oo uu xambaarsanaa oo dhan nabigu anuu isiiyuu yidhi, maadaama anuu aan dilay. Fanafalanii, uu isiiyey rasuul sal alayh wasalam salamahu waa lee hubkiisii iyo qalabkiisii iyo libiskiisii intaba nabigu anuu isiiyey, anuu igu wareejiyo isiiyey. Qofka marka ee jaajuuska eh ee rufyaanka ah ee maaragtay muslimiinta ee dhibaateynaya maaragtay siyaasadooda iyo sirtooda iyo arrimahooda cadowga u gudbinhayo, maaragtay xataa hadduu islaam sheeganay iyo hadduu gaal yahaybo, labadaba in la dilo oo la khaarijiyo ayaanu xadiidka maaragtay ka qaadanayna oo laga faa'iidaysanaya oo loo daliishanaya. Inaanan la cafinin, inaan la cafinin oo la dilo, kaasa xadiidka loo daliishanaya. Wa fii riwaayatin faqaala wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam nabigu: man qatala rajula. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: man waa kuma qatala rajul, ninkii asaga ahaa ee jaajuuska ah, war yaa dilay? Yaa dilay? Farta ha taago, ha iscaddeeyo, ha is sheego, yaa dilay ninka? Faqaaluu asxaabtii waxay yidhaha: ibnu Akwac, ina Akwac baa dilay, Salama ayaa dilay, Salama ibnu Akwac ayaa rasuul allow dilay, Salamaa dilay. Faqaala nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam: lahu waxaa u sugnaaday Salamo, Salama waxaa u sugnaaday salamuhu waa leedahay hubkiisii, qalabkiisii ayaa u sugnaaday ninkaa uu dilay ee maaragtay gaalka ahaa ee jaajuuska ahaa, hubkiisii baa u sugnaaday wixii uu sitay, ajmacu dhammaan wax alle wixii uu sitay Salama iska leh ee hala ogaado, yaa lagu ashashoo, yaa lagu qabsanin, yaa lala qaybsanin, Salamaa iska leh, Salama ibnu Akwac baa iska leh maadaama asagu uu dilay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: man qatala rajula, ninka asaga ee jaajuuska ah yaa dilay oo gacantiisa sabab looga dhigay dhimashadiisa? Faqaaluu asxaabtii waxay sal alay wasalam: ibnu Akwac, Salama ibnu Akwac baa dilay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam lahu wuxuu leeyahay maarata Salama ibnu Akwac wuxuu leeyahay salamahu, ninka asaga ah hubkiisii iyo libiskiisii iyo qalabkiisii wixii uu sitay Salamaa iskale. Ajmacu dhammaantiisu u dhan yahay asagaa iskale, cid la qaybsanaysa mad. Can Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma qaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: bacatha rasuulahi, rasuulka Ilaahi baa diray sal alay wasalam ayaa diray Sariyatan ilaalo ayuu diray, waardiye ayuu diray, ilaaluu diray ilaa Najdin, halkaa iyo Najdi maaragtay ayuu ilaalo u diray, ciidan yar. Sariyadu waa maaragtay 1 ilaa 9 maaragtay tira gaaraysa weeyaan, ugu bannaan ilaa 10, waa waxaa 10 kor u dhaafeynin. Can Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, ee dagaal ma aadahayaan, waxunbay soo indhendheenayaan, waxbay soo sahaminhayaan. Can Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar: bacada rasuul, rasuulka Ilaahay ayaa diray sal allahu alayh wasalam sariyatan, ilaalo ayuu diray, ilaalo ayuu diray ilaa Najdin, meesha Najdi la yidhaah, gaalada joogto iyo waxa ka socdo inay soo indhendheeyaan. Fa kharajtu, waa la baxay buu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, fiihaa sariyadaa ilaaladaa la diray ayaan ku jiray oo ayaan ka tirsanaa oo ka mid ahaa. Fa kharajtu, waan baxuu yidhi, fiihaa ilaaladaasaa raacay. Fa asabnaa, waxaa gacanta ku dhigna oo asiibnay ibilan geel iyo waqanaman ari. Geel iyo ari ayaa gacanta ku dhignay oo iyaanu helnay oo gaaladii ka qabsanay. Fa asabnaa, waanu asiibnay ibilan geel iyo waqanaman eri ayaanu helnay oo gaaladii ka qabsanay. Fa balaqad, way gaadhay, suhmaanunaa, sahmiyaalkanagi iyo nasiibyaalkanagi iyo qof kasta waa leeday wuxuu nasiib u helay 12 baciiran, labiya qofkiiba min 12 neef oo geel ayaa iyaa maadnay. Geelii iyo arigii aan ka qabsanay waxaanu u ka helnay maanta qof kastaba 12 neef oo geel ah ayaa ku soo toosay, ayuu nasiib ahaan u helay, calaf ahaan u helay. Fa balaqad, way gaadhay, suhmaanuna, nasiibkanagi, calafkanagi, qaybtanagi, qof kastaba wuxuu sad u helay oo nasiib u helay oo calaf ku yeeshay oo qayb ahaan uu u helay yaa 12 baciiran, 12 neef oo geela yaa inteennii sariiraha qof kasta ku soo toostay, ku soo hagaagtay. Wa nafalnaa, wuuna durduurasiiyey, wuu noo biisay rasuulullah sal alayhi wasalam baciiran baciiran, haddana riti riti, neef neef oo geela. Markuu min 12 uu noo gaarsiiyey oo qof kastaba 12 neef oo geel uu siiyey, ama wax u dhigma maaragtay 12 neef oo geela ama 12 neef oo geel uu siiyey qof kasta oo naga mid ahaa, ayuu haddana maaragtay wixii soo haray ayuu haddana neef neef noo siiyey oo maaragtay noogu biisay oo maaragtay oo ziyaada ayuu haddana dheeraad ayuuna siiyey. Marka qofkiiba waa inuu markaa helay 13 neef qofkiiba, qof kasta oo sariyadii ka mid a 13 neef, 12 neef oo qismigii hore oo qaybtii hore ah, haddana neef neef markii loogu daray qof kasta 13 neef ayuu helay oo geela. Can Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma qaala, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: bacatha, uu diray rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulku uu saaray, uu diray sala allahu calayh wasalam sariyatan, ilaalo ayuu ilaa Najir u diray. Fa kharajtu, waan baxay, fiihaa ilaaladaasaa raacay, iyaa sii raacay oo aan ka mid ahaa wiri Cabdullahi bni Cumar. Fa asabnaa, waan asiibnay, waanu hellay, waanu maaragta qabsannay, gacantaanu ku dhignay ibilan geeliya waqanaman eri. Fa balaqad, way noo gaadhnay maaragtay markiina loo qaybshay suhmaanunaa, calafkanagii iyo nasiibkanagii iyo qayb ahaan qof kastaba wuxuu qayb u helay oo maaragtay 12 baciiran, 12 neef oo geela. Wa nafalnaa, wuxuu ziyaadiya dheeraad noo siiyey oo uu noo biisay rasuululahi sal allahu alayh wasalam maaragtay baciiran baciiran, neef neef iyo haddana na siiyey, gadaal laga siiyey. Markuu 12 neef uu qof kasta uu gacanta ku dhigay ayuu haddana neef neef dheeraad ayuu noogu daray oo na siiyey. Wa can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma can inabiy sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: idaa goortii jamaca allaahu, Ilaahay uu kulmiyo, uu iska hor keeno. Idaa jamaca allaahu, Ilaahay markuu kulmiyo oo uu iska hor keeno alawaliina, kuwii horreeyey maaragtay, iyo waalaakhariina. Ilaahay markuu kulmiyo qiyaamaha oo maxfalka la isugu yimaado, banka qiyaama la isugu yimaado, alawaliina, ummadihii horreeyey dadkoodii, iyo waalaakhariina, kuwii u dambeeyey, ummadihii u dambeeyey oo ummadeenna ummatu Muxamed ee ka mid tahay, markii qiyaamaha Ilaahay hortiisa lagu kulmiyo oo laisugu keena ummaddii awalkeedii iyo aakhirkeedii, min Aadam laga soo bilaabo Ilaa Muxammadin male nabigeena Muxamed intii maarata udhexaysa uu ugu dambeeyo ummadiisa ugu dambeyso, markii qiyaamaha Ilaahay hortiisa lasoo tubo oo maarata lasoo joojiyo oo laisugu keeno. Yurfacu waa loo taagahayaa likulli qaadirin dhagarqabo dhammaanti, khaa'in dhammaanti, haa xumaanfalo dhammaanti, liwaa'un seenta waxaa looga taagahayaa ama madaxa laga saarayaa, madaxiisa lagu taagahayaa ama baridiisa seentiisa laga taagahayaa liwaa'un bandiirad, calan maaragtay ayaa maaragtay ayaa loo kor yeelahayaa. Wa yuqaalu waxaa la odhanayaa: haadihi tan ma u jeednaa bandiiraddan, calankan, qadratu fulaan ibnu fulaan, hebel hebel dhagartiisii iyo khayaanadiisii iyo macsiyadiisii iyo dulmigiisii iyo maaragtay faahfaahinteedii iyo shahaadadeedii, sartifikeetkeedii, shahaadadeedii iyo maaragtay wixigii uu adduunyada ku shaqaystay oo khayaano oo dhagar oo macsiyo oo xumaan oo uu sameynayay, waaqa abaalgudkiisu maanta arka baa la leeyahay. Ummadda oo dhan baa lagu ceebeynaya, lagu faxshirahayaa oo lagu fadeexeynaya. Markaasaa la wada fiirsanaya magaciisii iyo wixii uu sameeyo oo khayaameeyey oo dhan ee faahfaahinteedu meesha ee ku qoran tahay. Wa canhu waale can Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhu, Cabdullaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi radia allaahu canhuma, can inabiyi nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, suubanaha wuxuu ka wariyey, qaala sala allahu alayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa jamaca allaahu, goortuu Alla uu isu keeno, uu soo jamciyo, soo aruuriyo, uu kulmiyo nabi Ilaahay sala allahu alayh wasalam alawaliina ummadihii horreeyey iyo walaakhariina kuwii dambeeyey hal goob uu isugu keeno, yurfacu waxaa la taagahayaa oo kor loo qaadahayaa likulli qaadirin dhagarqaba dhammaanti, khaa'in dhammaanti, liwaa'un bandiirad, calan baa loo qotomin oo loo surayaa, loo taagahayaa. Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa: haadihi calankan ma u jeedaan ee maaragtay qadratu fulaan, hebel maaragtay khadradiisii iyo khayaanadiisii iyo wax isdabamarintiisii iyo dulmigiisii weeyaan ee arka waa laleeyahay, fiirsada ee meesha ku sharaxan tabeelahan oo calanka ah oo lagu qoray bale screen, arka oo fiirsada bale daawda ayaa la leeyahay. Ha meeshaa lagu soo bandhigahaya. Wa canhu can Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma ana imra'atan haweeney wujidad waa la helooday, waa la arkay fii bacdi maqaasi nabiy sal alay wasalam, nabiga duulaanadii uu qaadahayay, dagaaladii iyo weeraradii uu qaadahayay, dagaal ka mida, duulaan ka mida ayaa haweeney la arkay maqtuulatan, ayada oo la dilay oo dhimatay oo meed ah oo meel taal, meedkeedu uu meel yaal ayaa la arkay. Wa canhu can Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, asaga aabihu Allaha ka raalli ahaade, anna imra'atan haweeney wujidad waa la helay fii bacdi maqaasi nabiy, nabiga duulaanadii iyo weeraradii iyo ataagyadii uu qaaday ataag ka mida, duulaan ka mida ayaa waxaa la arkay goobtii lagu dagaalamaya maqtuulatan, haweeney dhimatay oo la dilay. Fa Ankara nebiyu, nabigu uu qoonsaday, uu dhibsaday, uu maaragtay uu ka dagaalamay, uu ka xumaaday, uu ka carooday. Fa Ankara waa leeday dilka haweeneyda nabiga annabiyu nabigu uu ka soo horjeestay, see loo dilay sal allahu alayh wasalam. Uu inkiray, uu qoonsaday, uu dhibsaday, uu ka dagaalamay, uu ka wacyigeliyey can qatli nisaa'i, haweenka in la dilo, haweenka dilkooda iyo wasibyaani dhallaanka, carruurta yaryar oo weli qaangaarin iyo dumarka iyo maaragta qolada wadaadada ee ruhbaaniyiinta iyo qasiisiyiinta iyo ee axbaarta iyo oo maaragtay ee gaalada ee maaragtay oo kiniisadaha iyo diinta iyo ku shaqale oo dagaal iyo waxa aan ku shaqa lahayn iyo odayaasha iyo dadka waayeelada iyo ee maaragtay kuwa ayaga ah iyo ciyaalka iyo dumarka iyo in la laayo oo la dilo ee maaragtay nabigu waa inkiray, uu qoonsaday, uu dhibsaday, uu ka xumaaday, maaragtay uu ka dagaalamay, uu ka carartamay oo yaa la dilin uu yaa la sameynin. Arrintaa ayada ah ha laga waantoomo, ma banaana, xaaraan weeye dilkooda. Allaahuma waa leedahay Haweenkii iyo carruurtiiba haddii maaragtay hub ay soo qaataan oo ay kula dagaalamayaan oo ayna adigii ku cafinayn oo ay ku dilahayaan, ee ha idin laayeene, ha idin dileene, faraha ka qaada la odhan maayo, markaa waa la dili. Laakiin hadday hubaysneen, haddayna kula dagaalamaynin ee maaragtay ayagoo meeshooda iska marahaya, in loo bareero oo kas iyo maag loo dila, taa ayada lama ogolo. Laakiin maanta xabad wiifta ah oo iska faniinaysa hadday ku dhacdo, markaa qofka looma haysto ee maaragtay risaas lasoo tuuray ama madfac lasoo tuuray uu ku habsado oo ku dhaco. Laakiin in loo kaso oo loo bareero oo maaragtay la taargetgareeyo, taa ayada wey ta la diidahayo oo xaaraanta oo aan bannaaneen, taa ayada weeyaan. Dadka culimada ee maaragtay ruhbaaniinta ama qisiisiinta ama axbaarta ah ee kaniisadaha iyo ku jiro oo dagaal iyo waxa aan shaqo ku lahayn, ayagana la taaban maayo, iyo odayaasha waayeelka iyo ma la taabanayo, lama dilahayo. Laakiin hadday kaarta jeexayaan ama ayagoo ay hubaysan yihiin oo ay kula dagaalamayaan kuwa culimada iyo maaragtay kuwa odayaasha iyo haween iyo ciyaal iyo kulli ay dagaal ee muslimiinta kaga hor imaanayaan oo ay la dagaalamayaan, ma la cafinayo, waa la iska dhicinhayaa, waa la laanhayaa. Laakiin hadday hubaysneen, kaartana ayna dejinaynin, hadday yeeba hubaysnaanine ee odayaasha iyo kuwa wadaadada sheeganaya ee kaniisadaha ku jira ee maanta khadadii dagaalka iyo nidaamkii iyo wixii ay dejinayaan ama dhaqaali iyo wixii ay ku bixinayaan ama maaragtay kaartadii iyo habkii loo dagaalami lahaaba ay dejinayaan, ayana markaana waa la laanaya. Laakiin hadday shaqo iyo shuqul ku lahayn oo diintoodii waxay caabudayaan uy mashquul ku yihiin oo dan iyo muraad ayna ka lahayn, markaa lama maagahayo oo ma la laanhayo. Wa canhu radia allahu canhu Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhuma ana imra'atan haweeney wujida la helay fii bacdi maqaazi nabi sal alay wasalam, nabiga duulaanadii weeraradii uu qaadaya weerar ka mida, dagaaladii uu qaadahayay dagaal ka mida ayaa lagu helay sal alla alay wasalam maqtuulatan haweeneydaa oo dhimatay oo la dilay oo meed ayuu arkay. Fa akara uu qoonsaday, uu ka soo horjeestay maaragtay arrinta ayada, uu radiyey maaragtay, uu ka caraantamay, uu ka xumaaday, uu qoonsaday sal alla alay wasalam qatla nisaa'i, dumarka in la laayo uu ka soo horjeestay, iyo wasibyaani dhallaanka carruurta in la laayo maaragtay uu ka soo horjeestay, uu ka dagaalamay, uu ka wacyigeliyey oo maaragtay goodi buu ka soo jeediyey iyo canaan. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu, Anas ibnu Malik, ana Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu iyo wa Zubayr ibnu Cawaam radia allahu canhum, Allah ka raali ahaadee ama radia allahu canhuma, Allah ka raali noqdee, shakayaa waxay ka soo ashtakoodeen, waxay ka soo dacwoodeen, waxay ka soo cabteen oo ka soo cabteen, cabasho ee ka keeneen alqamala, baasha la yidhaha injirta la yidhaah, ee injirta la yidhaha ee wasaqda iyo dharka iyo timaha iyo ee maaragtay qofku markuu muddo nadaafadiisu ay xumaado oo nadaafad la'aani ku dhacdo oo uu dhidido oo uuna ka qabaysanin, waxaa maaragtay dharkiisi iyo timihiisi iyo ku dhalanhayo cayayaan maaragtay oo quraanjadoo kale aad moodo injir la yidhaah ayaa ku dhalanayso qofka. Haa, cayayaankaasaa ku dhalanayo oo injirta la yidhaah. Can Anas bni Malik radia allahu canhu ana Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo wa Zubayr ibnu Cawaam, labadaa asxaabi radia allahu canhuma, labadoodaba Allah ka raali noqdeen, shakayaa waxay ka soo cawdeen oo cabasho ay ka keeneen maaragtay alqamala waa leedahay injirta iyo ilaa rasuul ilaahi iyay uga soo dacwoodeen oo uga soo cawdeen, cabasho ay uga keeneen fii qaswati duulaan oo lahumaa labadooda u sugnaaday oo labadoodu ay ku jireen, fii qaswati duulaan oo lahumaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaam ee maan ay ka tirsanaayeen oo ay ku jireen ee labadaasu ayay si gaar ahaaneed uga soo cawdeen. Maashaa waxay yidhahdeen injirta ayaa nafta noo keentay oo rasuul Allahna dhibtay, ee maxaa xal? Haa, fii qaswatin duulaan oo lahumaa labadooda u sugnaaday oy maaragtay taa iyada faraqasa oo maaragtay labadoodu ay ka tirsanaayeen oo ay ku jireen.
Faraqasa, wuu u fasaxay, waa u rusqeeyey rasuul sal allau alay wasalam lahumaa, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaam waa u fasaxay, waa u rusqeeyey, fii qamiisin, fii lubsi qamiisi alxariiri, qamiis oo xariira inay gashtaan oo ay xidhaan, qamiis oo xariir ka samaysan. Xariirtuna waa kee ragga muslimiinta ee adduunyada ee xaaraan kaga tahay ee xariirta xirashadeeda iyo dahab aakharee ku xarmanayaan ee ku xiranayaan oo ay ku libisanayaan dahabka iyo xariirtaba ragku. Imaa adduunyada miyaa nin raga oo iimaan leh oo islaam ah inuu maanta xariir iyo dahab midna ma xiran karo, kuma libisan karo. Imaa dumarka waa u xalaal, dumarka muslimiin. Imaa ragga muslimiinta dahabka iyo xariirtu labaduba waa ka xaaraan, waa ka xaaraan. Hadduu islaamnimada iyo iimaan uu rumaysan yahay ee dhab ka tahay uu sheeganhayo. Faraqasa, wuu u rusqay rasuul sal alay wasalam lahumaa, Zubayr ibnu Cawaam iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf, maarata fii qamiisi, fii lubsi qamiisi, qamiis xirashadiisa, libishiisa ayuu u rusqeeyey. Fii lubsi qamiis, qamiis maaragtay xirashadiisa, alxariira ee xariir. Fara'aytu, waan arkay buu yidhi Anas ibnu Maalik, calayhimaa, labada asxaabi Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaam oo xiran ayaan arkay, maaragtay oo xiran. Maxaa yeele maadaama ee dagaal ay ku jireen oo safar ay ahaayeen, xaafadoodii iyo magaaladoodii ay joogin oo maaragtay ee iska daaweyn karin, maaragtay maasha ayada iskala tacaali karin injirtaas, oo qabees iyo dhar ay ku beddeshaan iyo qubeys midna ayna haysanin, biyo ay ku maydhadaan ay ku qabaystaan iyo dhar ay ku beddeshaan ee isaga beddelaan dharkaas ay xidhan yihiin ee maaragtay ayna haysanin, ama timahaba waxay isaga xiiraan sikiin iyo waxa ayna haysanin ee timaha ay isaga xiiraan ayna haysanin, ayuu wuxuu u iyo wuxuu marka ugu tar nabigu uu u rusqeeyo oo u fasaxay. Adaruuratu tubiixu lmaxduuraat weeyaane, maaragtay in maxaa ku idhahay qamiiska xariirta ah intay ka caafimaadayaan ama bedel kale ay ka helihayaan ama maashaasu ay ka dhimanayso inay xidhaan ayuu u baneeyey. Mid kale waxaa leeyahay xariirtu jirka maaragtay wixii wasaqa iyo wixii jeermisa way kala dagaalamaysaa oo way ka dilaysaa oo way ka muufgaraynaysaa oo way ka nadiifinaysaa, oo maaragtay waxyaalahaana ma soo hawaysanayaan jeermiska, waxyaalaha cayayaanka iyo waxyaalahaas iyo maaragtay way ka waxeenayaan. Waxyaalaha islanaamiska ee cadhada la yidhaahna maaragtay daawo iyo wixii bay u tahay. Wixii marka noocaasoo kale oo xaaraana haddii wax kale oo beddelkiisa aan la waayo oo lagu daaweeya, markaa way bannaan oo adaruuratu tubiixu lmaxduuraat weeye, oo markaa naftii iyo maaragtay wixigii lagu badbaadinhayo way bannaan tahay isticmaalkiisa. Laakiin haddaad beddelkiisa oo xalaal ah oo mubaaxa la heli kara, adoo xalaashii wixigii u jeeda, xaaraan ma la aadi karo oo xaaraan daawo lagama dhigan karo, ama hunguri ama libaas dhar midna lagama dhigan karo, lama isticmaali karo adoo xalaashii helihayo. Oo markata waxa weeyaan wa ina linafsika calayka xaq weeyaan, naftaadu xaq bay kugu leedahay e faacti kulli dii xaqin xaqu weeyaane, mid kastoo xaqu saaxiiba xaqiisa sii weeyaan. Naftuna ammaanee nugu dee, annagu iskama naanihi e Ilaahay baa nagu ammaanaysa oo nagu deeqay oo na siiyey. Marka in lagu xadgudbo oo la dhibaateeyo maaha. Wixii markaa daruurey u baahan tahay way bannaantay, sharcigu waa u bannaynayaa in lagu daaweeyo. Ila hadday baahantoon baahi ay u dhimanaysa waa kala leeyahay baktigaba maade ee qofku ha cuno, baktigaba ha cuno, ama qof waxa ka xado hadduu baktigaana waayo, ama xoog ha kaga qaato ama ha ka xado, wuxuu markaa naftiisa uu ku nooleeyo, ama doofaar iyo bakti haddii uu arko wuu cunihayaa, laakiin maaragtay sahay iyo wixii iyo kama dhiganaya, markaa uu ka noolaanaya intuu saacado ku moodo. Can Anas bni Maalik radia allaahu canhu ana Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo wa Zubayr ibnu Cawaam shakayaa, way soo cawdeen, waxay ka soo cabdeen maaragtay, way kasoo dacwoodeen, kasoo sheegteen alqamli, injir, iyo ilaa rasuulay uga soo dacwoodeen oo uga soo sheegteen, maashaasaa nafta noo keentay ilaa injirta sal allahu alayh wasalam, fii qaswatin, duulaan oo lahumaa labadaasu ay ku jireen ee maanta ay ka tirsanaayeen labada asxaabi. Faraqasa, wuu u fasaxay, wuu ogolaaday lahumaa labadooda rasuulku fii qamiisin xariir, fii lubsi qamiisin xariir, qamiis oo xariir a libisashadiisa. Fara'aytu, waan arkay buuri Anas, ku oo qamiiskii xariirta ahaa calayhima ayaga oo gashan oo xiran ayaan arkay.
Can ibni Cumar radia allaahu canhuma, Cumar ibnu Khadaab qaala wuxuu yidhi: kaanad waxay ahayd amwaalu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir xoolahooda, maalkooda. Bani Nadiir waa jilib, waa qoos oo maaragtay Yahuudda ka mida. Bani Qaynuqaa iyo Bani Qureeda iyo Bani Nadiir, saddexdaa lafood, saddexdaa jilib ayay Yahuuddu ka koobneed. Ha iyay ahaayeen Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqa iyo Bani Qureeda, saddexdaasay ahaayeen. Kaanad waxay ahayd amwaalu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir maalkoodu, mimaa kiibuu ka mid ah, mimaa maalkiibuu ka mid ah hantidii aafaa Allaahu Ilaahay uu siiyey, uu gacanta u geliyey calaa rasuuli, rasuulkiisa uu siiyey oo uu soo celiyey ayuu ahaa. Oo mimaa kii ka mida, mimaa xaaluu ka mid yahay maalkaas lam yuujif aan lagu ceersanin, aan lagu ataagin, lam yuuj eena ku ceersanin, eena ku qabsanin almuslimuuna muslimiintu caleyhi calaa akhdi ilmaali, maalkaa milkintiisa, qabsashadiisa muslimiintu kuma eena qabsanin, kuma eena ceersanin, kuma eena bursanin, bikhaylin fardo, walaa rikaabin geel, ha ama walaa rikaabin wax kale oo la koro oo gaadiid, baqal ahaaya, dameer ahaaya, geel ahaaya, maroodi ahaaya, wuxuu doona ahaaneen, walaa faras walaa gaadiid kalo rikaab kaleeto ma lagu intii maarata lagu ceersaday, lagula loogu dagaal loogu galay oo loogula dagaalamay, laguma soo dhacsanin oo laguma qabsanin, mana lagu dhimanin, mana lagu dhaawacmin. Ha meel cidlo ah ayay maaragtay ee ka qabsadeen, ee ka qabsadeen, ee ka qabsadeen. Ha markii la yidhi ee maxaa ku idhaayey ee naftiina iyo maalkiina la baxa oo waddanka isaga guura oo ka taga meesha aad degan tihiin, muslimiintaa iska leh arladan iyo wixigeedana, maamulkeeda iyo ku noolaashadeeda iyo wixigeedana muslimiintaa loogu talagalay. Idinka haddaan Ilaahay caasiseen, shaqa iyo shuqul kuma lihidiina, meeshaan aadaysaan aana layidhi oo meesha ka baxa. Wixii ay qaateen mooye wixii kale oo meesha ay kaga tageen weeyaan maaragtay fee alla sheegahayo oo meel cidlaa laga soo qaatay weeyaan. Can Cumar ibni Khadaab radia allahu canhu qaala: kaanad waxay ahayd amwaalu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir hantidoodii, maalkoodii, maaragtay mimaakii weeyaan, mimaa maalkiibuu ka mid ahaa aafaa Allahu actaaka Allahu ilaa actaahu Allahu Ilaahay uu siiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu u soo gacangeliyey oo uu milki siiyey sala Allahu alayh wasalam, oo mimaa maalkii ka mid a lam yuujib aan lagu bursanin, lagu ceersanin, aan lagula dagaalamin ee maaragtay eena kula dagaalamin almuslimuuna muslimiintu caleyhi calaa akhdi ilmaal, maalkaa qabsashadiisa iyo milkintiisa maal iyo helitaankiisa, bikhaylin fardo lagula dagaalamay, walaa rikaabin geel iyo gaadiid kale midna aan dagaal loogu qaadin. Wa kaanad waxayna u ahaatay lirasuulilah, rasuulka Ilaahay baa iskale, khaalisan si saafi oo barax la'aan oo shaki la'aan oo maram la'aana oo khilaaf la'aana waxaa iska leh oo ay gaar u tahay oo khaas ee u tahay rasuulka Ilaahay. Maamulkeeda rasuulka iyaa iska leh, maaragtay ama lahaanshadeeda iyo milkinteeda rasuulkaa iska leh. Wa kaana maalka noocaas ee tilmaamadaha leh, ama kana ahaado ama mid kala ahaadee, oo sifaadkan ku soo gacan galay lirasuulillaahi, waxay khaas u tahay rasuulka Ilaahay ayaa sal alay wasalam khaalisan ee khaas u tahay, gooni u tahay. Fa kaana rasuulku wuxuu sal alay wasalam yaczilu waa leenay kii ka qaado maaragtay ka dhex saaro, ka qaado nafaqata ahli, ehelkiisa nafaqadiisa, sanatan hal sana waa leenay. Waxay ehelkiisu 12 bilood hal sane ee masruufo lahaayeen oo maaragtay oo keed ah ayuu maaragtay ayuu ka dhex saari jiray. Ha maalka oo noocaasa oo fee ah oo tilmaamaha iyo sidaa ku soo gacan galay yaa maaragtay hal sane wixii ee ehelkiisa maaragtay familkiisa, qoyskiisa, qoysaskiisu ee cuni lahaayeen oo masruufo lahaayeen oo biilan lahaayeen ayuu ka saari jiray oo meel u dhigi jiray. Marka taa ayada ah ma anfinaysa tawakulkii Ilaahay, maaragtay ma anfinayso adoo Ilaahay tala saaranhayo oo Ilaahay maaragtay ku xiran oo Ilaahay tala saaranaya, haddana asbaabtii in lala yimaado oo wax la keensado, meel wax lagu diyaarsado, meel wax la dhigto, ee maaragtay tawakulkii kama hor imaanayso oo ma anfinayso. Maaragtay hal sano waxay biilan lahaayeen oo cuni lahaayeen oo masruufa ayuu nabigu maaragtay meel maaragtay u dhigi jiray Ayada oo sanadkii oo dhammaaday mararka qaarkood wixii ay dhammaan jireen oo ay go'i jireen. Fa kaana rasuulku waxaa sal allau alay wasalam yaczilu waa leeday kii ka dhex siibo, ka dhex saaro nafaqata ahlihi, ehelkiisa nafaqadiisa, maalka asaga ee fee ah, sanata hal sana waxay biilan lahaayeen. Tuma yajcalu uu yeeli jiray, uu marsiin jiray, waa uu isticmaali jiray maa baqiya wixii ka soo haray maaragtay ehelkiisa hal sana waxay biilan lahaayeen wixii ka soo haray oo fee ah wuxuu yeeli jiray filkuraaci, qoobabka fardaha iyo wasilaaxi, hubka seefaha iyo warmaha iyo gaashaanka iyo maaragtay miqfarka iyo koofiyad bireedka iyo cambuur bireedka ee lagu dagaalamaya ayuu asxaabta ugu gadi jiray. Tuma yajcalu uu yeeli jiray, uu marsiin jiray, uu isticmaali jiray maa baqiya fee ah maarata quutusanaha ehelkiisa uu ugu talagalay wixii baaqa ka noqdo ka soo haro filkuraaci baa leedahay qoobabka, min tacbiir iljuzi wa iraadati kulli weeyaane. Ee kuraac waxaa lagu wadaa yacni qoobabka lugaha uu farasku ku socdo ya ee faraskii oo dhan baa lagu wadaa, qoob kaliga wax ma tarahayo oo wax ma qabanayo. Filkuraaci baa leedahay fardaha ayuu farduhu ugu gadi jiray lagu dagaalamo, iyo wasilaaxi hub ayuu ugu gadi jiray, hubkii lagu dagaalami lahaa, fallaadhii iyo warmihii iyo seefihii iyo maxaan unahay gaashaankii iyo ayuu gelin jiray. Qalabka ee lagu dagaalamaya ayuu maarata ugu gadi jiray. Cuddatan baa leedahay u diyaargaroobid uu u diyaarinhayo fii sabiilillaahi, waddada Ilaahey, diinta Ilaahey caza wajalla in lagu kor yeelo oo lagu difaaco daraaddeed ayuu maaragtay ayuu u gelin jiray. Cuddatan isaga oo keed uga dhigahayo iyo saanad fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay, jidka Ilaahay baa leenahay sal allahu alayhi wasalam iyo dacwadiisa iyo maarata wixii lagu fulin lahaa, lagu kor yeeli lahaa caza wajalla oo lagu difaaci lahaa ayuu ku gadi jiray oo iyuu gelin jiray. Sidaa ayada ayuu maaragtay samayn jiray. Iyo dadka masaakiinta iyo dadka oo danyarta iyo ayuu maaragtay siin jiray oo iyo maaragtay ay maaragtay iyo addoommada iyo la xoreynhayo iyo maaragtay iyo maaragtay iyo maaragtay iyo islaamaha oo garoobada iyo oo aan waxba haysanin iyo kuwa ayaga ah ayuu maaragtay ku qarash garayn jiray oo iyuu ku bixin jiray, kuwa ayaga ayuu ku bixin jiray oo maaragtay ku masruufi jiray oo uu ku qarash garayn jiray, kaasi saasuu ku bixin jiray sala allahu calayhi wasalam. Arrintaas ayuu ku fulin jiray. Can Cabdillaahi bni Cumar ibni Khadaab radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi Cabdullaahi ibni Cumar: ajraa uu dareeriyey, uu erisiiyey, uu durdursiiyey, uu eriyey rasuul sal annabiy sal alay wasalam uu eriyey. Maa dumira waa leeday wixii la boglaalay, exercise loo sameeyey, la beer duubay oo min alkhayli fardihii ah, fardihii la bog duubay oo la boglaalay oo maaragtay la baahiyo oo la gaajeeyey. Min alxayfa, meesha Xayfa la yidhaah, Xafya, meesha Xafya la yidhaah ayuu maarata orodkooda iyo tartamisiintooda uu tartansiinaya ayuu ka bilaabay ilaa thaniyat lwidaac, sagootiska karinkeedii, fonkorteedii, fanaxdeedii. Meesha baan leenahay dadka Madiine ka safro oo safar u baxayo maaragtay meesha sagootiska lagu gaarsiiyo, sida eraboorada hadda annaga markuu qofku safar u baxaya waxaa ray la siiyaa oo la sagootiyaa oo la gaarsiiyaa oo looga soo laabtaa eraboorka, madaarka, meesha diyaaradaha ayaa la geeyaa. Marka asxaabta nabigana waxay jiraan markay Madiine ka baxayaan meel thaniyatu widaac la yidhaah oo maaragtay dadka safarka u baxayo ama xajka aadaya ama cumrada aadaya ama jihaadka aadaya meel la geeyo oo maaragtay looga soo laabto oo la gaarsiiyo ayaa thaniyatu widaac ayaa la yidhaah, Xayfo meeshaa la yidhaah. Can Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: ajraa uu durdursiiyey, uu oronsiiyey, uu tartansiiyey annabiyu suubanu sala allahu alayh wasalam maa dumira waa leedahay maaragta wixii la boglaaday oo la caateeyey oo exercise iyo jimicsi loo sameeyey oo min alkhayli fardihii dagaalka lagu aadaya weeyaan, min alxafya, meesha Xafya la yidhaah, ilaa thaniyat lwidaac intii u dhexaysuu ayuu tartansiinayey, ayuu oronsiinayey. Wa ajraa wuu dareeriyey maa lam yudman maa khaylihii fardihii Lam yudmar, aan la gaajeenin oo amaadne la baahinin oo aan la bogduubin, la beerlaanin maarata min athaniyati, meeshaa thaniyada ee thaniyat lwidaac, ilaa masjidi Bani Zureeq, reer Bani Zureeq masaajidkooda, ilma Bani Zureeq masaajidkii ee dhiseen, masaajidkooda intii u dhexaysa ayuu maarata fardaha aan la caateenin oo buurbuuranna oo cuntada aan laga reebinna intaasuu orosiin jiray ilaa masjidi Bani Zureeq. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhuma: wa kuntu waxaan ahaa fii man ajraa, dadkii fardaha oronsiinhayay oo ku tartamihayay oo fuushanaa ayaa ka mid ahaa, buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar. Maarata raggaasaan ka mid ahaa fardaha ku tartamihayay, intay fardaha fuulaan tartansiinhayay ayaan ku jiray, ayaan ka mid ahaa. Can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: ajra nabiyu, nabigu uu durdursiiyey, uu oronsiiyey, uu tartansiiyey, sala allahu alayh wasalam, tartan ayuu geliyey. Maa dumira waa leeday wixii la gaajeeyey oo cuntada laga reebay oo exercise loo sameeyey, oo min alkhayli fardihii, min alxafyaa, xafya laga bilaabo, ilaa haniyati widaac intii u dhexeyso, ilaa lix meel ilaa shan meel meelaha weeye ayaa lagu tilmaamay, ilaa haniyati lwidaac. Wa ajraa, uu dartansiiyey, uu oronsiiyey, tartan buu u sameeyey, maada musaabaqo, maa fardo lam yudmar, aan la gaajeenin oo aan la bogduubin, min athaniyati, thaniyada, ilaa masjidi Bani Zureeq, reer Bani Zureeq masaajidkooda intii u dhexeeya. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahaa fii man ajraa, dadkii oronsiiyey, dadkii tartansiiyey ayaan ka mid ahaa. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: min alxafyaa, xafya ilaa haniyat lwidaac, xafye iyo haniyat widaac waxay isu jiraan 5 amyaalin, 5 meel, ow 6, amaa lix meel amaa shan meel ayay isu jiraan. 5 il arag amaa lix il arag, lix meel amaa shan meel ayay isu jiraan masaafada u dhexayso. Wa min haniyat lwadaac, haniyat lwadaac ilaa masjidi Bani Zureeqna meelun, waa hal meel weeyaan, hal meel weeyaan ayay isu jiraan. Marka fardaha la bogduubay waxa weeyaan oo la boglaaday fardaha intii markii hore la nafaqeeyo oo la naaxiyo, markay cayilaan oo ay calooshu ka soo dhacdo oo ay buuraadaan oo ay baruur ee yeeshaan, markii la rabo in lagu dagaalgalo ayaamaa geedka lagu xidho, cuntada laga yareynayaa, cuntada iyo cabitaanka ayaa laga yareynayaa oo wax yar baa la siinayaa in muddo ilamaa xoogaha ee maadhee baruurtan iyo xeedhan iyo waxan ee ka dhacdo. Ilaa hadduu shaygu buuran yahay, qof bani aadam ahaaya, xayawaan kale ahaaya, ma ordi kara, neef baa qaban oo xeedhaa iyo waxyaalaha ayaa dhibaysa oo dhiiggii xididadu si fiican dhiigga uma tuurahayaan. Ha uu neefsanaya, neef baa qabanaysa oo neefa waxa uu neefoonayaa. Marka cuntadaa laga yareynayaa, maadhe weed baa laga dhiga, caataa laga dhigayaa, calooshii ilamaa ee dhacdo, calooshii iyo dhabarkuu isqabto, isu yaro dhowaado oo caloosh iyo baruurtan iyo waxan ee ka dhacdo, markaasaa maaragtay iyaa la tartansiinayaa oo la oronsiinayaa oo tartan la gelinayaa. Kuwa kalena ayaga oo sidoodii ah oo aan geed lagu xirin, cuntadii aan laga yareynin oo sidii u buurbuuran ayaa la oronsiinayaa. Kuwaa marka cuntada laga yareeyey oo ayaamo meel lagu xareeyey oo cuntada laga yareeyey, kuwa ayaga mar ilaa shan meel ilaa lix meel ayaa la oronsiinaya, si fiican ayay u ordahayaan, ilaa exercise iyo maaragtay wixii baa loo sameeyey. Ee kuwan aan wixiga loo sameyninna oo cuntada aan laga dhimin oo laga yareynin oo buurbuuranna oo sidoodana hal meel ayaa la oronsiinayaa, hal meel ka badan ma ordi karaan baa laleeyahay, neef baa qaban oo way hiiraagayaan oo neefaa qabanaysa. Marka Cabdullahi ibn Cumar raggii oronsiinaya ayaan ka mid ahaa buu yiri. Marka in maaragtay tababarka ciidannimo hadday tahay maaragtay bani aadamkii, xaggii shiishkii, xaggii orodkii, xaggii boodintii, xaggii dabbaashii, wax kaluu ila qofku markuu dagaal ku jiro uu la kulmayaae, xaggii gabashadii, xaggii gurguuradkii, wixii oo dhan in la tababaro oo maaragtay lasii diyaar garoobo maaragtay fii sabiilillaahi way bannaan tahay oo sharcigu waa banneenhaya ee maaragtay diinta Ilaahay lagu koryeelaya. Gaadiidka lagu dagaalamayana hadduu noolan yahay in maaragtay lasii tababaro ee maaragtay oo maaragtay la waxeeyo, waa le la caateeyo oo wixii loogu talagalay loo sameeyo, ayadana way bannaan oo xadiidkana laga qaadanaya ee saxiixa Bukhaari. Hadday diyaarad iyo kaare iyo baabuur ee tahayna Sidii loogu dagaalami lahaa, qofkii ku dagaalami lahaa in tababar la siiyo ayaa loo baahan yahay. Maaragtay diinta Ilaahay iyo shareecada iyo tawxiidkiisa iyo kalimaadkiisa in lagu difaaco. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in la yidhaha maaragtay masaajidkii reer hebel, masjidu Bani Zureeq baa la yidhi, masaajidkii Bani Zureeq, maaragtay reer Bani Zureeq, maaragtay masaajidkoodii, ama ilmo Bani Zureeq masaajidkoodii, masaajidkii reer hebel ama masaajidkii ilmo hebel ama masaajidkii hebel. Nabiguna waa kii dhahay calayhi salaatu wasalaam: masjidii haada, masaajidkaygan. Marka dhibaato male ee maaragtay masjidu Abu Hureyra iyo masjidu Caaisha iyo masjidu Khadiija iyo kulli haddaba waa la yidhaa, way bannaan tahay. Soomaaliya maaragtay masaajidka Sheekh Uweys iyo masaajidka Marwaas iyo masaajidka ree Uulaayi iyo masaajidka Muuse Boqor iyo masaajidkii kan iyo maaragtay masaajidka ree Sheekh Cali Suufi iyo maaragtay way bannaan tahay min baabi almajaaz, laakiin xaqiiqo ahaan Ilaahay beytullaahi weeyaan, laakiin min baabi almajaaz waa masaajidka reer hebel waa la dhihi karaa, waa min baabi almajaaz oo musamaha iyo dhiirigelinta in la isaga daydo iyo maaragtay maadaama asaga asaaskiisii iyo qarashkiisii iyo dhismadiisii uu asaga uu lahaa ama dadka ay lahaayeen ayaa loogu magacaabaya. Laakiin waxay dadka kale kaga xigaan ma jirto oo ay leeyahay annaga iska leh, waa masaajidkii reer hebel, cid oo isticmaali karto iyo cid soo agmari karto iyo wax cid wax ka sheegi karto iyo wax cid wax ku faafin karto ma jirto. Taas lama ogolo. Kelina waa musamaha min baabi almajaaz, maxaa yeele xaqiiqatan waa beytullah, guriga Ilaahay weeyaan. Way iska banaanta masaajidkii ilma hebel iyo masaajidkii reer hebel iyo masaajidkii hebel iyo in la yidhaah. Wa canhu radia allahu canhu can Cabdullaahi bni Cumar ibni Khadaab qaala wuxuu yidhi: curidad waa la bandhigay, waxaa loo soo gudbiyey, waxaa loo soo bandhigay calaa rasuuli lahi sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi. Curidtu waa la i bandhigay, waa la ii soo bandhigay calaya, waa la i bandhigay calaa rasuuli, rasuulka Ilaahi baa la ii bandhiguu yidhi, oo la ii geeyey oo la ii bandhigay sala allahu alayh wasalam yooma maanta Uxud, dagaalkii Uxud oo maanta sayidu shuhadaa Xamse ibnu Cabdimutalib ay ku dhammaadeen ee maaragtay ayaa inaan ka qayb qaato ayaa la ii bandhigay oo rasuulkaa la ii horgeeyey oo ninkan inuu dagaalka ka qayb gali kara oo dagaalka inuu ka qayb galay u bannaan tahay, xilliguu dagaalka ka qayb gali lahaa iyo inayna u bannaaneen jeegaree baa la yidhi inuu i ogaado oo uu ifiiriyo. Yaa rasuulka la ii bandhigay oo la ii horgeeyey. Curintu waa la ii bandhigay calaa rasuulillahi baa la ii bandhigay oo la ii horgeeyey sala allahu alayhi wasalam yooma Xuneyn, yooma Uxud, dagaalkii Uxud. Wa qaala wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi: wa ana anigu buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu 14 sana, 14 sana maanta 14 jir aan ahay, aan 14 sano jirsaday. Wa ana anigu ibnu 14 sana, 14 sano jir inankeeda aan ahay, 14 jir aan ahay, aan 14 jir, 14 jir, 14 sano inankeeda aan ahay, saa wey af Soomaali. Wa ana anigu ibnu 14 sanata, 14 sano maaragtay inankeeda aan ahay oo aan 14 sano jirsaday. Falam yujiznii, iima ogolaanin nabigu, iima rusqeynin fi lmuqaatalati, kuwa dagaalamaya oo dagaalka ka qayb qaadanaya oo dagaalka u bixaya oo jihaadka ka qayb qaadanaya muuna igu darin, iima fasxin, iima ogolaanin. Wuxuuna maadaama 14 sano aad jirtid weli ma aanad qaangaarin, ma aad qaangaarin, qaangaar ma aad noqonin weli, hal sanaa kuu dhiman. Wa curintu waa iska laabuu yidhi, dagaalka kama qayb qaadanaysid, anoo weliba ka xun oo maaragtay aan jeclaan lahaa in ii ogolaado oo jihaadka iyo dagaalka inaan ka qayb gala aan jeclaan lahaa ayuu nabigu iyoma adoo ka xun ayuu nabigu isoo celiyey oo wuxuuna weli waa yar tahay, sawi baa tahay, weli ma aad qaangaarin, iska laabo, xaafadda ku laabo. Wa curintu waa la i bandhigay calayhi waa lee nabiga, haddana waa la ii soo gudbiyey, waa la ii soo bandhigay yooma Khandaq, dagaalkii Khandaqa iyaa la ii soo bandhigay ee Khandaqa. Wa ana anigu ibnu 15 sana, aniga 15 sano inankeeda aan ahay, aan 15 sano aan jiro, aan jirsaday 15 sano. Fa ajaazanii, wuu ii ogolaaday, wuu ii rusqeeyey, wuu ii rusqeeyey. Sanadkii labaad markii la isoo celiyey anoo 15kii sana ii dhammaatay Ayaa la ii keenay. Ka waran baa layidhi, hadda 15 sanuu jiraa Cabdullaahi ibnu Cumar, dagaalka ma ka qayb qaadan karaa? Ma ka qayb qaadan karaa? Markaasuu yidhi nacam, haa, hadda waa loo ogol yahay dagaalka, hubkiisa ha qaato, ha ka qayb galo, ha ka qayb qaato. Wa canhu radia allaahu canhu can Cabdullaahi ibni Cumar qaala wuxuuna curidtu waa lii bandhigay calaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay baa la ii bandhigay sala allahu calayhi wasalam yooma Uxud, dagaalkii Uxud, wa ana anigu ibnu 14 sana, 14 sano idankeeda aan ahay, 14 jir aan ahay. Falam yujiznii iima ogolaani fi lmuqaatilati baa leeday inaan ku darsamo aan ka mid noqdo kuwa dagaaliyaan oo dagaalamahaya, uu iga reebay. Waan yartuu yidhi 14 sanaa jirtaa, maad qaangaarin. Wa curidtu waa la ii bandhigay calayhi suubanaa la ii bandhigay sal allahu alayh wasalam yooma alkhandaq, maalintii dhufeyska la qodayay ee Khandaqa baa leeday dagaalka asaga ah. Wa ana anigu ibnu 15 sana, aniga 14 ee 15 sano idankeeda aan ahay oo 15 sano aan jirsaday. Fa ajaazanii uu ii ogolaaday. Marka waxyaalaha qofka uu u qaangaarahayo shareecada Islaamka 15 sano weeyaan, rag ahaaya dumar ahaaya, 15 sano weeyaan. 15 sano hadduu gaaro gabadhii, amaa dhiig ha ku dhaca amaa dhiig yuuna ku dhicin, oo caadadii ha hesho amaa caado yeena helin, 15 sanaba hadday gaadho waa qaangaar weeyaan, way qaangaadhi weeyaan, waa qaangaar weeyaan. Wixii hooyadeed laga rabo oo mas-uuliyada ayaa laga rabaa. Booskii hooyadeed inay gasho oo ay buuxiso ayaa la rabaa. Waa sabi iyo maaragtay yay ku gubanaysaa istoofka iyo jikada iyo yaa loo dirin, dabka yaa loo dirin, maaragtay 18 sana ma gaarin iyo waxaasu waa dhaqan gaalaad, ma ah dhaqan muslim ma aha. Maaragtay 15 sanaba hadday gaadho ama wiilka uu gaaro, labada qof waa wada mas-uul weeyaan. Waxa wiilkana waxa aabihii laga rabo ayaa laga rabaa ama ragga ficiisa, ama gabadhana waxaa laga raba hooyadeed ama gabdhaha ficeeda ah oo mas-uuliyada ayaa laga rabaa maaragtay inay la timaado. Taana waxaa laga rabaa waalidkaa laga rabaa inay maaragtay gaarsiiyaan oo ay ku tababaraan oo heerkaa gaarsiiyaan. Haddii la yidhaha maaragtay gabadhii waa iskooley, wiilkii waa iskooley, shaqa loo dirsan mahayo, alaab ma soo dejinaya, ee maaragtay guriga ma nadiifinayaan, ee masquulaha ma dhaqaayaan, cunto dadka uma qarinayaan, ee maaragtay ee buug maaragtay ayay akhrisanaya, waa iskooley, ee maaragtay homeworkooda ay ka shaqaysanayaan oo berri lagula xisaabtami oo laga rabo, ee maaragtay ama qur-aankii iyo dugsigii qur-aankii macallinkii uu cashirkii uu soo siiyey ayay xafidayaan oo diyaarsanayaan. Maya, taa waxaa ka horeeya aadaabtaa ka horeyso, aadaabta iyo dhaqankii iyo wixiga iyo mas-uuliyadda in la baro ayaa ilmaha ka horeeya. Waxaasoo dhan aadaabta iyo maaragtay dhaqankii iyo wixiga asluub wax aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Haddii kale gabadha berri hooyadeed baa lagu caayayaa, tii dhashay ayaana waxbarin. Maxaa maaragtay Soomaalida waxay tidhaa gabadha lama guursadee hooyadeed baa la guursadaa. Ha hooyadeed habdhaqankeeda ee aabbeed ula dhaqmaysa iyo qaabkay u dhaqmaysa iyaa la fiirinayaa. Marka waana in la tababaro wey. 15 sano haddee gaadhaba ama 9 sanaba waa in la baraa laxooxda iyo maaragtay sida u dubto, shaaha u kariso, baastada u kariso, bariiska u kariso, wax u dallacdo, guriga u nadiifiso, u gogasho, in la bara weeyo. Ilee berri reer bay yeelan, ilmee yeelanaysaa, nin bay mas-uul ka noqonaysaa, see maaragtay wax u dhaqanaysaa, wax u maamulan. Wiilkana siduu reer u dhaqi lahaa, ilmaha u korsan lahaa, xaaskiisa ula dhaqmi lahaa, mas-uul ugu qaadi lahaa maaragtay iyaa loo baahanya. Ama aabihood uu meesha ka baxa, booskii aabihi uu u buuxin lahaa, hooyadii iyo walaalihii iyo ee dadkii kaliya uu u xanaaneyn lahaa, u daryeeli lahaa iyaa loo baahanyay. 15 sano qofka uu gaaro waa mas-uul, waa qaangaar. Wax kasta haddee cibaado tahay, haddee maaragtay dhaqankii kale iyo wixii kale ay tahay, waxoo dhan waa waajib. Maaragtay ciqaab hadday ka tagaan iyay ku mudanhayaan. Haddii ka hor 15 sano ka hor ee qaangaaraan, gabadhii ee qaangaadhoo dhiig uu ku dhacay iyadoo 9 sano ee jirto ama 10 sano ama 11 sano ama 12 sano ee dhiiggii caadada ee hesho, waa lamid wey, eyna waa qaangaar. Maaragtay qasamaa 15 sano inay sugto, maaragtay qaangaar weeyaan. Wixii hooyadeed laga rabo iyaa laga rabaa, waana in lagu tababaraa oo waalidku waa inuu tababaraa oo wax kasta u sharaxaa oo uu ku tababaraa oo training ku siiyaa.
Ayagaa laga rabaa. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaani oo yunasiraani oo yumajisaani wey. Cunug kasta jidka toosan iyo akhlaaqda wanaagsan iyuu ku dhalanayaa. Labadiisa waalid unbaa amaa halleenaya amaa wanaajinayo. Waalidka weeyaan, wax iska hallaami ma jiro, waa waalidka. Haddee luuqadii tahay, haddee dhaqankii tahay, haddee wax kasta tahay, waalidkaa loo heestaa maaragtay. Haddee caqiidadii iyo cibaadadii wax kasta ay tahay, waalidkaa qiyaamaha lagula xisaabtamayaa oo ciqaabka u mudanayo. Haddii caadadii aan laga helin oo timihii hoose ee soo baxaan ee caanada ah ee maaragtay ee xubinka taranka hareerihiisa tintaas ee ka soo baxdo, oo qofka inuu qaangaari iyo inuu qaangaari lagu wareero, da'diisana cid saxaysa oo garanaysa eena jirin. Waa marada maaragtay hadday dumar tahayna gabdhaha loo dirahaya haween, maxaa marada ka dhiga oo ma gabadhan inay qaangaar ee in kale timaha hoose inay u soo baxeen ka fiiriyaa la leeyahay. Haddii timaha lagu arko waa qaangaar weeyaan, oo tinta cawrada hareeraheeda lagu arko ama kilkisha iyo timaba ee ka soo baxaan. Hadduu wiil yahayna nooca tintaas hadee soo baxdo waa maaragtay qaangaar weeyaan, oo cawrada hareeraheeda ama hareerkii iyo shaarubtii iyo wixiiba garkii iyo shaarubtii iyo ee u soo baxaan, ama tintaa maaragtay caanada ee cawrada hareeraheeda ka bixayso, waa calaamadaha qaangaarka weeya. Waxaasoo dhan ama ixtilaam lagu arko ama dhiigga gabadhii lagu arko ama ixtilaamka, saas weeyaan. Cabdullahi bni Cumar saasuu leeyahy. Wa canhu can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhu ana rasul lah sal alay wasalam qasama, nabigu uu qaybiyey, fi nafli baa leedahay, nafligii baa leedahay, haniimadii iyo wixii gaalada laga qabsaday maaragtay uu qaybshay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wuxuu u qaybiyey oo uu siiyey lilfarasi, qofkii faraska ku dagaalamayay, sahmeyni, laba qori buu siiyey, laba sahmi buu siiyey. Walirajuli waa leedahay kii lugta ku dagaalamaya ee waranley ahaana oo faras iyo baqal iyo waxba aan fuushaneen oo lugeenhayeyna sahman, hal qori buu siiyey. Ninkii faraska ku dagaalamahayay wuxuu siiyey laba sahmi wuu siiyey. Kii maanta waranleydka ahaa ee lugleydka ahaa ee faras aan ku dagaalamayninna hal sahmi wuu siiyey. Maxaa yeele labada sahmi ee ninka faraska ku dagaalamahaya faras maarata hal sahmina faraska iskale oo cunti iyo daawo iyo dhar iyo loogu gelihayaa ee faraska, sahmina ninkaa iskale. Kan laakiinse lugta ku dagaalamahaya faras male, maarata waa keligii keligii baa hal sahmi, hal qori baa la siinaya, hal sahmi unbaa la siinaya, hal sahmi unbaa la siinayaa. Haddii ka faraska wato 2000 la siiyo, kanee lugley 1000 baa la siinayaa. Ha, 1000 ayaa la siinayaa, 1000 baa la siinayaa, ha, kunkayaa la siinayaa. Saas weeyaan. Tan kale waxa weeye waa dhiirigelin oo siduu qof kastaba faras uu ku heli lahaa ama baqal ama rukuub uu u heli lahaa ayaa lagu dhiirigelinayaa oo maaragtay ayaa laga rabaa si ugu dadaali lahaa. Wa canhu radia allahu canhu ana rasul sal alayh wasalam, canhu can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhu ana rasul lah sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa yunfidu yunafidu kii siiyo maaragtay ana rasul lah sal alay wasalam qasama uu qaybiyey fi nafli waa leedahay, fi nafari waa leedahay, qaniimadii wuu u qaybshay lilfarasi, faraskii wuxuu siiyey ninkii faraska ku dagaalamay sahmeyni, laba qori, laba sahmi wuu siiyey. Walirajuli kii lugley dhaane sahman, hal sahmi wuu siiyey. Wa canhu radia allahu canhu can Cabdullahi bni Cumar ana rasul lah sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa rasuul sal alay wasalam yunafidu waa leedahay kii siiyo bacda man yabcathu waa leedahay dadka uu diraya qaar ka mida fi saraayaa ee ilaalada uu u diraya maaragtay lianfusihim naftooda maaragtay khaasatan wax gooni oo special oo gaara ayuu siinayay, siwaa qismi caamatiljeeshi, jeeshka kalo waxay la qaybsanayaan ee guud maaragtay wax ka baxsan oo special oo khaasa ayuu siinhayay dadka ilaalada oo wax maaragtay cadowgaa iyo soo sahamiyey oo soo dhindheeyey. Qaniimadii kale markee ciidankii guud ee dhan ee la qaybsadaan, haddana wax dheeraad oo ziyaado ah ayuu siinhayey oo si gaar ahaaneed kuwii ilaalada ahaa ee taatikaladii waxyaalaha soo dejiyey oo soo sahamiyey oo wax soo dhindheeyey, wax soo basaasay, wax gaar ahaaneed markii qaybtii lagu kala baxa kabacdi oo qaybtii weyneeda qaniimada aheedna ee kala qayb qaataan ciidankii kale iyo haddana ayaga si gaar ahaaneed il gaar ahaaneed lagu fiirinayay oo si gaar ahaaneed wax loo siin jiray kuwaa ilaalada ee sariyada. Wa canhu can Cabdullahi bni Cumar Radia allaahu canhu ana rasul sal alay wasalam kaana rasuulku wuxuu ahaa caadadiisa ka mid ahaa yunafilu kii siiyo bacda man duul qaar ka mid ah yabcasu uu diray, uu u bixiyo, u diray, uu u saaray fi saraayaa ilaalada, sariyada uu saaray inay wax soo indheeyaan, soo saamiyaan, oo markay soo saamiyaan ee akhbaartii ay soo celiyaan oo warbixintii ay soo celiyaan, kabacdi baa weerarka la qaadaya oo warbixin ay keenaan. Lianfusihim naftooda wuxuu maaragtay uu siin jiray khaasatan si gooni oo gaar ahaaneed, si waa ka baxsan dheeri ka ah qismi waa leeda caamati jeesh, ciidankii guud maate qaybtooda wax ka baxsan ee la qaybsadeen oo la wadaageen wax ka baxsan oo ka ziyaadaa ayuu si gaara u siin jiray, si gaar ahaaneed u siin jiray kuwaa sariyada. Can Abi Muusa radia allaahu canhu maalin Cabdullaahi ibnu Qays Alashcari radia allaahu canhu can inabi sal ly slam qaala nabigu wuxuu ihi: man xamala qofkii noo soo qaato calaynaa dushannada noola soo baxa noo soo qaato asilaaxa hub, falaysa minaa naga mid ma aha, nagama tirsana, ummadeenna ka mid ma aha. Ee maaragtay xaqa uu ilaahayna siiyey iyo waxyaaluhu ilaahayna siiyeyna maaragtay nagalama qaybgalihaya. Ninkii maaragtay nala dagaalamo, ama gaal ha ahaado ama islaam ha sheegto oo munaafiqo oo gaalada xaggeeda maaragtay ka soo jeesto, ama maaragtay naga hor yimaado oo nala dagaalamo, islaamku ha sheegto hadduu rabe naga mid ma aha, nagalama dirsano, ee ummadayda iyo wixigayda ee maaragtay ka mid ma aha, waa ka mid ma aha, waa mucaarad weeyaan. Ha, man xamala qofkii noo soo qaad calaynaa dushannada asilaaxa hub iyo qalab dagaal, falaysa minaa naga mid ma aha, nagama tirsano. Xataa hub yuu soo qaadanine, haddii dacaayad iyo jaajuus iyo wixii gaalada uu u sameeyey oo gaalada uu la safto oo xagga gaalada uu ka soo horjeesto oo maaragtay qorshihii iyo nidaamkii awadanay, taatikadii awadanay uu naga fashilo oo naga kashifo oo naga kala daadiyo, xataa kaa asagana waa la mid weeyaan. Nin hub noo soo qaatay ayuu la mid yahay oo naga soo horjeestay ayuu la xugun yahay. Ee maaragtay shaqo iyo shuqul uu nagu leeyahay ma jirto. Ummadaydi iyo shafeecadaydi iyo ergadaydi iyo xoolkaydi iyo maaragtay ma heli hayo oo maaragtay ma ku darsami hayo oo shafeecadayda ma soo geli hayo. Can Abi Muusa radia allaahu canhu Cabdullaahi ibnu Qays qaala wuxuu yidhi: su'ila rasuul ilaahay baa la su'aalay sal allahu alayhi wasalam can irajuli baa lee nin xaggiisaa wax laga wareystay yuqaatilu dagaalamahaya shajaacatan baa leeday geesinimo raadis, maaragtay dhiiranaan geesinimo, maaragtay waa gees ha lagu yidhaah, buug ha lagaa qoro, taalla ha lagu dhiso, yaanay ha lagu sheegsheego, ha lagu faafiyo idaacadaha iyo miidiyaha iyo ha lagaa soo daayo daraaddeed buu u dagaalamahaya. Ha, geesi waa tahay hebel, waa geesi ha la yidhaah, weligii ha la xuso daraaddeed. Yuqaatilu wuxuu u dagaalamayaa qofka asaga ba rasuul Allah wax nooga sheeg baa lee ninkaa xaalkiisa ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyahay. Ha, yuqaatilu u dagaalama, ujeeddadu u dagaalamaya oo gaalada ula dagaalamaya shajaacatan geesinimo weeyaan, geesinimadiisuu muujinaya. Wa yuqaatilu ka kalena wuxuu u dagaalamayaa xamiyatan hiilo iyo qabiil iyo ficil daraaddeed buu u dagaalamahaya. Reer hebel ah na soo weerar miya, reer hebel ha tolkiina u hiili, ha tolkaaga maanta meel uga soo bax, ha maaragtay ka dhici cadowgan iyaa maaragtay ha tolkaaga u hiili oo isgarab taag oo maaragtay u hiili daraaddeed buu u dagaalamahayaa. Ha, wa yuqaatilu wuxuu u dagaalamayaa ka labaadna qof kalena asna uu jiraa u dagaalamaya xamiyatan hiilo iyo ficlo daraaddeed. Wa yuqaatilu ka saddexaadna mid kalena wuxuu u dagaalamaya riyaa istustus, ha lagu arko, ha lagaa sheego, ha lagu arko daraaddeed, istustus ismaqashiin ayuu u dagaalamahayaa. Ayu daalika fii sabiili illaahi, intaasoo dhan keebaa jidka ilaahay iyo xaqa iyo toosnaanta kee ku taagan oo ilaahay uu raalli ka yahay dagaalkiisaas oo maalnee sharciga waafaqsan? Ha, manoo kala caddee rasuul allow kee weeyaan? Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: man qaatala qofkii u dagaalama litakuuna kalimatullahi, kalimada ilaahay inay noqoto ahaata daraaddeed, hiya alculyaa tii wax kasta ka sara martay oo ka sarreyso inuu daraaddeed qofkii u dagaalamo, fa huwa fii sabiili illaahi, kaasaa jidka ilaahay ayaa ku taagan oo maaragtay ku socdo Oo waafaqay ha kelimada Ilaahay, diinta Ilaahay, towxiidka Ilaahay, dacwada Ilaahay, diinta Ilaahay, xaqa Alle inuu wax kasto asaga ay hoos yimaadaan, wax kasta asaga uu ka sarreeyo, oo kelimada Ilaahay, dacwada Ilaahay, diinta Ilaahay inay wax kasta ka sarreysa daraaddeed qofkii u dagaalamo, u halgamo oo u dhaawacmo, u dhinto, u halgamo, wakhtigiisa geliya, kaasaa fii sabiilillaahi oo xaqa ku taagan, oo Ilaahay agtiisana maaragtay rido Ilaahay iyo janno Ilaahay iyo maaragtay shuhado ayaa soo gelihayo. Waxaasoo dhan marka sheekadoodii waxba kama jiraan weeye. Si caam oo guud oo duuduub ayuu nabigu ugu jawaabay. Can Abi Muusa radia Allahu canhu, Cabdullaahi ibnu Qays, qaala wuxuu nahy: su'ila rasuul Ilaahi baa la su'aalay sal alay wasalam can irajuli, qof xaggiisaa wax laga weydiiyey, nin xaggiisaa wax laga weydiiyey, yuqaatilu u dagaalamaya shijaacatan, geesinimo u dagaalamahaye, geesinimadaada ha caddaato, ha la ogaado, ha soo shaacbaxdo. Wa yuqaatilu ku kalena wuxuu u dagaalamayaa xamiyatan, qabyaalad iyo hiilo iyo ficillo ayaa iyuu u dagaalamaya, dagaalka u galahaya. Wa yuqaatilu ka saddexaadna wuxuu u dagaalamaya riyaa, istusus. Ayu daalika fii sabiili illah? Intaa kee jidka Alle ku toosan oo ku taagan oo ku saxsan? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: man qaatala, qofkii u dagaalama, litakuuna kalimatullahi hiya alculya, kalimada Ilaahay iyo wax kastaba ka sarrayso oo ka korayso oo ka sharaf badan ka waxaysa u dagaalamaya, fa huwa fii sabiili illahi, kaasaa jidka Ilaahay ayaa ku taagan. Kitaabu lcidqi, cidqigii ayuu u kitaab yahay, xoreysmadii ee maaragtay wax la xoreynhayo ayuu u kitaab yahay, ee maaragtay ayuu u kitaab yahay. Cidqigu waxa weeyaan addoommo oo wax la xoreeyo weeyaan, oo la xoreynhayo, addoommada la xoreynhayo weeyaan, oo fii sabiilillaahi ee maa Ilaahay darti ee loo xoreynhayo weeyaan. Kuwa ayaga weeyaan, kuwa ayaga weeyaan. Oo cidqiga waxa weeyaan marka maaragtay waa cidqun oo min annaar, qof maaragtay bani aadama oo muslima oo iimaan qabo oo islaam ah oo la addoonsanayo, haddii la xoreeyo ee maaragtay Ilaahay baa maaragtay xubin qofka aad xoreysay xubnihiisa ayuu maaragtay qofka kalena ayuu ku xoreynayaa oo naarta uu kaga xoreynayaa. Qof kastaba 360 xubnood ayuu jirkiisa uu ka kooban yahay, 360 xubnood ayuu ka kooban yahay. Madaxaa lagu xoreynayaa qofki, madaxaaga waxaa naarta looga xoreynayaa oo naarta inuu ka xoroobo u sabab noqonhayo qofka aad xoreysa madaxiisa ayuu madaxaagu naarta kaga xoroobaya. Gacantaadu waxay naarta kaga xoroobaysaa way ammaan kaga helaysaa qofkaaseeyo aad xoreysay gacantiisa maaragtay addoonnimada iyo cabiidda aad ka xoreysay ayaa u sabab noqonayso gacantaada inay naarta ka xoroobo. Lugta lug baa lagu xoreynayaa, farta far baa lagu xoreynayaa, ciddida ciddi, tin tin, maaragtay il il, san san, dheg dheg, wadaadi xubin kasto yaa xubinka kale naarta looga xoreynaya, yaa looga xoreynaya. Marka baa leedahay sharciga Islaamku wuxuu farahayaa oo keli uu in maxaa ku iraayay wax la xoreeyo oo wax la xoreeyo, in wax la addoonsado ee maaragtay sharciga Islaamku is addoonsada, waxa la addoonsado sharcigunama farahayo ilaa hal mar mooyaane, addoomaha oo gaalada markii dagaalka fii sabiilillaahi la isaga hor yimaado oo laga soo qabsado maxaabiis, kuwa ayaga ah maaragtay in la addoonsado way bannaan oo waa la addoonsan karaa. Haddii la rabo xoolaha lagu furanaya, madax furasho ayaa lagu furanayaa. Haddii la rabona maaragtay maxaan ku iraayay waa laiska sii daanayaa oo waa lagu mana sheeganayaa. Haddii la rabona waa maaragtay la addoonsanayaa. Kuwaa keli iyuu sharciguna amrahayaa ee gaalada oo lasoo qabsaday in la maaragtay la addoonsado, laakiin kuwa kale qof kaloo la addoonsanayo ma jiro waa leedahay, ma jiro. Can Ibni Cumar radia Allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar, ana rasuul lahi sal alla alay wasalam qaala, suubanuhu wuxuu yidhi: man actaqa, qofkii xoreeya, shiqsan, gobol oo lahu asaga u sugnaaday, maanta fii cabdihi addoon, fii cabdin, addoon ka xoreeyo, qayb ninkii xoreeya, qayb nasiib, qayb uu addoon ku leeyahay, addoonka ma wada laha, qayb buu ku leeyahay, ama addoonka haafkiisuu leeyahay barkiisa, ama saddex meelood meel buu leeyahay, ama afar meelood meel buu leeyahay, ama laba meelood meel buu leeyahay.
Ama shan meelood meel buu leeyahay, ama lix meelood meel buu leeyahay. Adiga ka qayb buu ku leeyahay, nasiib buu ku leeyahay. Ha, oo waxa weeya asagiyo qof kalaa isku leh addoonka, asagiyo qof kale haddee soo wada gateenna lacagta la geliyaa la fiirinaya. 100 haddii 1000 haddii lagu soo gatay oo nin uu bixiyey 700 uu bixiyey, adigana 300 aad ku dartay, addoonkana suuqa markii laga soo gadayay 1000 uu joogay, adi waxaa leedahay ee maaragtay saddex meelood meel ayaa leedahay. Laba meelood waxaa iska leh ninkii maaragtay 700 bixiyay ayaa iska leh. Ha, iyo weliba ziyaado waa nooca. Haddii maxaa ku dhahay 400 lagu soo gaday oo adiga 100 aad bixisay, aad dhiibtay markii lasoo gadahayay, aad ku darsatay addoonkaa markii lasoo gadahayay, ninkuna 300 uu bixiyay, nin kalena adiga afar meelood meel baa leedahay. Ha, marka meeshaani haddaad ka xoreysa xor baad u tahay. Ha, waad tiri aniga qaybtaydi xor buu ka yahay. Ha, marka 3 maalmood markuu ninka kale u shaqeeyo oo shariikaaga ahaa, maalintaadii adoo aad xoreysay asagaa iskii u shaqaysanayo. Ha, marka ninkii qayb ka xoreeya weeyaan addoon nasiib uu ku lahaa, wax uu ku lahaa qaybtiisii ka xoreeya. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxu uhi Cabdullahi ibni Cumar: man actaqa qofkii xoreeya shiqsan gabal, qayb nasiib oo lahu asagu uu leeyahy, fii cabdin addoon uu ku leeyahay, qaybtiisii qofkii addoonkaa ka xoreeya qaybtuu ku lahaa, oo fa kaana uu lahaa uu u ahaaday lahu asaga kan wax xoreeye maalun maal ayuu leeyahay, maalkaasoo yabluqu gaaraya thamana alcabdi addoonka maaldee lacagtiisa, addoonka lacagtiisa. Maal addoonka qiimihiisa goonhaya ayuu leeyahay oo hanti ah. Quwima waa la qiimeynayaa calayhi addoonka qiimata cadli, qiimo oo dhexdhexaad ah oo cadaalad ah, rakiisna aan ahayn. Qiimo oo rakiisna laguma qiimeynayo, qiimo oo qaali ana laguma qiimeynayo, qiimo oo dhexdhexaad ah baa lagu qiimeynaya oo meellaxaad. Oo fa actaa wuu siinayaa shurakaahu dadkii shirkada kula ahaa xisasahum nasiibkoodii iyo qaybtoodii wuu siinayaa. Wa cataqa waxaana xoroobaya calayhi korkiisa alcabdu addoonkii oo dhan uu xoroobahayaa. Wa ilaa hadduuna haysanin addoonkaa qiimihiisa hanti oo gaaraysa, faqad cataqa waxaa xoroobaya minhu addoonka maa cataqa wixii uu xoreeyey. Kan waxa weeyaan addoon baa la isla leeyahay, asagii dad kale, asagii laba qof oo kale, ama asagii saddex qof oo kale, ama asagii iyo hal qof oo kale ayaa hal addoon isla lahaa, qaybtiisii buu ka xoreeyey. Qofkan waa xoreeyey, waxaa la fiirinayaa addoonkan asaga ah xoolo goonay inuu heesiyo in kaleeto. Addoonkaa qiimihiisa xoolo goonhaya iyo inuu heesiyo in kalaa la eegaya. Addoonkaa qiimihiisa xoolo goonaya hadduu heesa kan wax xoreeye, addoonkii oo dhan uu wada xoroobahaya, sababtiisuu ku wada xoroobay. Hanti oo addoonkaa uu keligii ku iibsan karo, haddii la yidhaha la wareeg oo wada gado, uu gadan kara oo u goonhayuu heystaa. Marka uu wada xoroobaya addoonkaasu, markuu xoroobo kuwii halkii qof oo la lahaa ama labadii qof oo la lahaa qaybtoodii, ilaa ayagu ina addoonkaa inuu xoroobay uguma tagagalin ayuu xaqoode dhankoode kama ena xoreenine, qiimihii wuu celinayaa qaybtoodii. Addoonkii baa la qiimeynaya qiimo oo dhexdhexaad oo meel dhexaad. Addoonkii wuxuu ahaaba $1000 uu ahaa, $1000 lagu qiimeeyey, 300 isagaa markii horeba lahaaye wuu xoreeyey, 700-aa soo hadhay. 700 xoolo goonaya hadduu haysto kan wax xoreeye, waxaa leeyahay 700-daa ee labadii nin oo kale oo kula lahaa ama qofkii kaleeto u celi. Addoonkiina saasuu ku wada xoroobahaya, qaybtoodii xisaskoodii ayuu u celinayaa shurakadii. Hadduu laakiin haysanin addoonkaa qaymihiisa wax gooyo oo hanti ah, intii uu ka xoreeyey uu ka xoroobaya, intii kale addoon uu ka ahaanaya. 2 maalin markuu ayaga u shaqeeyo labadii qof oo kaleeta ama qofkii kale oo 70% ama 60 ku lahaa, markuu u shaqeeya 2 maalin, maalinta saddexaad asagaa iskii u shaqaysanaya, waa qaybtii uu xorta ka ahaa, asagaa iskii u shaqaysanayo. Saas weeyaan. Addoonkaa qiimihiisa wax goonaya hadduuna haysanin, intii uu ka xoreeyey unbaa maaragtay iyaa ka xoroobaya.
Intii kale addoon ayuu ka ahaanaya, addoon ayuu ka ahaanaya, addoon uu ka ahaanaya. Haddii uu codsado oo asagu la yimaado qorshaha iyo talada, oo addoonku uu yidhaa ani in la ikitaabeeyaa rabaa, inaan xuruubaan rabaa e lacagtaa rabtaa waa idin siinayaa e hala ikitaabeeyo, oo addoomma anoo kale suuqa waxay ka joogaan intii la ogaado, ama anigaba suuqa la igeeyo, wixii aan suuqa ka joogo oo qaymo ah ayaan idin gudahaya, in la ikitaabeeyaa rabaa oo aan lacagtaa idin siiya, kabacdina markaa lacagtiina idin dhammeeyo aan sidaa ku xoroobo. Hadduu codsado waajib weeya markaa in la xoreeyo, waajib ayay noqonaysaa, waajib ayay noqonaysaa, waajib ayay noqonaysaa. Ilaahay waa kan leeyahay walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxa xataa yugnihum allahu min fadlihi waladiina yabtaquuna alkitaaba mima malakat aymanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran wa aatuuhum min maali illahi aladii aataakum. Ilaahay waa kan uu leeyahy waladiina kuwii yabtaquuna dalbahay codsanaya alkitaaba in la kitaabeeyo oo addoomihii ah, oo mima addoomihii kamida malakad ee hanagtay oo milkisay aymaanukum midigyaalkiinu, fakaatibuuhum kitaabeeya hadday idinka codsadaan, hala kitaabeeyo, ha ka diidina. In calimtum haddaad ku og tihiin fiihim addoomaha khayran, wax dhaqaalo oo khayra oo ammaane oo ballan ee qaadaanna ay ka soo bixayaan, ama inay xoolo soo shaqaynayaan aad og tihiin, ama maal aad ku og tihiin oo isku xoreyn karaan, isku furan karaan. Wa aatuuhum siiya min maalillaahi maalka ilaahayna wax ka siiya, alladii maalka oo aataakum ilaahay uu idin siiyey. Maalkuu ilaahay idin siiyeyna idinka sayidka ah faramarnaan ha dirina oo waaya noo soo shaqay ha odhanine, intana gacan qabsi ka sii dhigo, wixii kalena ku soo daro, intana miis iyo haddaa rabti wax ku furo oo miiskaa ka soo saar, adi waxaa rabti ku qabso, idinkana maadne gacanta wax u geliye, maalka uu ilaahay idin siiyey wax ugu kaalmeeyo oo siiya addoomaha kitaabada rabo, siiya kaalmaha ka dhigteen. Haddaad wanaag iyo khayr iyo ballan fulin iyo ammaane aad ku og tihiin kitaabeeya, ha ka diidina. Oo maaragtay wixii aad kula heshiiseen oo kitaabada waaye intaas haddaad isiiso waan ku xoreynaya aad tirahdeen waaye uuna idinka ballanqaad ballantaa iyo waxaana inuu ka soo baxaya aad og tihiin, waxna ka kaalmeeya oo xooluu ilaahay idin siiyey wax ka siiya oo addoommada aad kitaabeynaysaan kitaabeeya weyne oo mukaatab ka dhiga. Mar alla markuu lacagtaa soo dhammeeya, haddee 1000 aheyd, haddee 2000 aheyd, wixii aad kula heshiiseen ama uu idinkula heshiiyey uu farta idinka soo saara, horuu ka xoroobahaya. Xataa waan ku xoreeye adoona oranin ayuu xoroobahaya, ayuu xoroobahaya. Laakiin addoonku haddii uu ninka sayidka ah halkaa addoon hadduu leeyahay oo xoolo kale uuna lahayn, addoonkii baa la qiimeynayaa. Xoolihii maaragtay xoolo kaleba hadduuna haysanin, addoonkii baa la qiimeynayaa. Markii la qiimeeyo ama uu dhimanayo, haddii uu dardaarmo ina addoonkiisa xor baa tahay markaan dhinto, xoolo kalena agoontii iyo dadkii dhaxalkiisa lahaa uuna uga tegin, waa la qiimeynayaa. Thulus baa loo ogol yahay, saddex meelood meel buu ka xoroobaya, inta kale addoon uu ahaanaya oo dadkii agoommada oo ninkaa dhintay uu ka tegay carruurtii iyo dadkaas ayuu oo dhaxalkiisa lahaa ayuu u shaqaynayaa, ayuu u shaqaynayaa. Laba maalin markuu ayaga u shaqeeyo, maalin asagaa shaqaysanayo, asagaa shaqaysanayo. Nooca weeyaan. Marka qofka hadduu kitaabadaa codsado waa bes weeyaan. Waa inaan laga diidin, waa waajib in laga ogolaado oo la yidhaha waayo soo shaqay oo lacagtaa isku xoreyn lahayd la imaw. Marmar bay maaragtay kitaab ee maaragtay xoreentu ee waajib noqonaysaa oo qofka ee waajib ku noqonaysaa oo ay baryo eena ahayn. Ninka haddii uu xaaskiisa ka dhaarto oo uu yidhaah dahruka ka dahri ummi, dhabarkaagu dhabarka hooyaday buu igala mid yahay, amaa walaashay amaa gabadheeda, gabadhayda amaa edaday amaa habaryartay ayuu igala mid yahay, yacni kula seexan mahay, haddaan kula seexdo waa anoo hooyaday la seexdo wax u raadsan, amaa walaashay amaa gabadhay amaa edaday habaryartay.
Kafaaraa ku waajibaysa. Kafaarada ayadana waxaa ka mid ah inuu maxaan qunaaye inuu xoreeyo addoon, inuu xoreeyaa waajib ku ah. Addoon inuu xoreeyo yaa waajib ku ah. Addoon inuu xoreeyo ayaa waajib ku ah. Xaaskiisii uu ku yidhi haddaan kula seexdo waa anoo hooyaday ama walaashay wax u raadsaday. Kafaara ku waajiba. Kafaarada waa cidqu raqabad, qoor inuu xoreeyo ayaa ka mid. Ama dil oo wuxuu sameeyey khata ayuu sameeyey, dil oo wuxuu sameeyey khata oo maaragtay si lama filaana oo khata ah ayuu wax ku dilay. Kaa asagana waxaa ku waajibay asagana inuu maxaa qunaaye uu addoon inuu xoreeyo ayaa ku waajibay. Addoon inuu xoreeyo ayaa ku waajibay. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'mina ilaa khata'an waman qatala mu'mina khata'an fataxriiru raqabati mu'minatin wadiyatu musalmat ilaa heli weye. Qofkii yacni si lama filaan oo ambareer iyo kas aanan wax u dilin, aanan wax u dilin, oo aan kas iyo kama wax u dilo, khata, mistake, oo aanan u bareerin oo si khata wax u dilo, waxaa korkiisa wamaa qatala mu'mina, qof mu'mina qofkii dila khata'an si lama filaan oo kama oo aan kas ahayn, fa taxriiru raqabati mu'minan, addoon mu'minad ama addoon mu'min inuu xoreeyo ayaa dushiisa ah. Eyna markaa waa waajib inuu addoon xoreeyo ama addoon mu'minad inuu xoreeyo. Ka kale waxa weeye oo saddexaad, qofkii maxaa ku idhahay bisha Ramadaan dhexdeeda xaaskiisa u galmoodo oo u tago asagoo sooman maalin, asagana maaragtay inuu maxaa ku idhahay addoon uu xoreeyo ama 2 bilood oo mutataabiceen uu xariiro uu soomo ama addoon inuu xoreeyo. Asagana waa maarata inuu addoonkaa xoreeyaa waajib ku ah. Kaan afraad waxa weeyaan qofkii maxaa ku idhahay intuu dhaarto dhaartii haddana kas u jebiya, wixii uu ka dhaartay ku dhaco oo sameeyo, asagana waxaa ku waajibay maaragtay addoon inuu xoreeyo. Afartaabo addoommo in la xoreeyo ayaa waajib ayaa ku noqonayso, yaa waajib ku noqonayso inuu xoreeyo. Marka addoonnimadu qabla alislaam way jiri jirtay, laakiinse maaragtay bacda alislaam ee maaragtay xilligii jaahiliga oy dadku islaam ee ahayn, ee qofka haddii uu waxado ama edeb darraba uu sameeyo ee maaragtay waa la addoonsan jiray, waa la addoonsan jiray maaragtay oo meeshii gacanta laga goon lahaa addoon baa maaragtay laga dhiganaya, waa la addoonsanaya. Mar waxaa jirta aad iyo aaday u fadli badan tahay oo maaragtay wax la ajir oo lamid ah xaj iyo soon iyo wix iyo ay ka fadli badan tahay xoreynta la xoreeyo. Qofku waalidkiisa haddii uu helo asaga oo maxaa quraaya addoon ah oo intuu soo galo waalidkii hooyadii iyo aabbihii ama ayeydii awowgii oo la addoonsanaya, intuu soo gato xore ee maarata uu soo gato oo uu yidhaha qofkan duqdan ama duqan waan kaa gadanay, meeqaad iga siinaysaa? In alle intii uu sheegtay sayidkaas hooyadii ama aabbihii addoonsanayo kala soo wareega. Markuu kala soo wareega maba u baahnaba inuu aabba hooya waan ku xoreeyee socda uu yidhaa. Mar alla markuu lacagta u shubaba horey ka xoroobayaan, ilee maaragtay ilmahooda addoon uma noqonayaan oo ma milkin karo oo gacanta uma gelihayaan ayagoo addooma waalidku. Marka inuu 10 jeer xajisiiyo oo 10 sanood u dhiso, 10 baabuur u gado, intaasoo wax u sameeyo, 10 jeer xajka uu geeyo, 20 jeer uu cumro geeyo, waxaa uga fadli badan uga ajir badan waalidkiisoo addoon inuu addoonnimada ka saaro oo uu xor ka dhigo, siduu markii hore asaga oona jirin adduunyadan uu ifkan uu u keenay oo imaashadiisa uu waalidku uu sabab ugu ahaa asaga oona jirin ayuu asaguna qofka addoonka qof aan nooleen oo qabri ku jiro ama dab ku jiro oo dabkii laga soo saaruu la mid yahay markii la xoreeyo oo addoonnimada laga saaro. Sidaa daraaddeed baa xaj la geeyo waalidka inaad xajisiisid iyo inaad addoonnimo ka xoraysid waxaa ka fadli badan oo kaaga ajir badan oad ugu abaalgudi kartaa Qofku waalidkiisa si kale uguma abaalgudi karo oo abaalkiisa ma bixin karo. Hal mar unbu abaalkiisa uu gudi karaa, waa markuu asagoo addoon uu arko, addoonnimada uu ka fakiyo oo uu ka xoreeyo oo ka soo saaro. Haddii 1000 jeer xataa uu dhabarka ku qaado intaasoo kun oo meel oo xajka uu dhabar ku geeyo, abaalkiisa ma gudi karo waalidka. Can ibni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar, ana rasul lah sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man actaqa, qofkii xoreeyey, shirkan, qayb oo lahu asagu sugnaaday, qayb uu addoon fii cabdin, addoon uu dad shirka kula ahaa qaybtiisii qofkii xoreeyey, addoonka qaybtuu ku lahaa, oo fa kaana lahu, qofkaa uu sugnaaday, maalun, maal, maalkaasoo yabluqu gaaraya maalka uu heeso tamana Cabdi, addoonkaa uu qaybtuu ka lahaa uu ka xoreeyey qaymihiisa maal uu goonaya, maal goonaya ayuu qofkan haystaa. Quwima, waa la qiimeynayaa, caleyhi, addoonka asaga, ama caleyhi, qofkii wax xoreeyey korkiisaa lagu qiimeynaya addoonka uu wax ka xoreeyey, qiimata cadli, qiimad oo cadaalad ayaa la qiimeynayaa. Fa actaa, uu siinayaa, shurakaahu, shurakadiisii, dadkii la lahaa oo ayagu qaybtoodii aan xoreynin, xisasahum, nasiibkoodii wuu siinayaa. Addoonkiina saasuu ku wada xorooba. Cataqa caleyhi alcabdu, addoonkiina kulliga uu wada xoroobahaya, uu wada xoroobahaya. Wa ilaa, hadduuna haysanin addoonkaa qiimihiisa wax goonaya, faqad cataqa, waxaa xoroobaya, minhu, xaqiisa, maa cataqa, wixii uu xoreeyey ayaa xoroobahaya, ayaa xoroobahaya. Wixii uu ka xoreeyey, qadarkii uu ka xoreeyey, qaybtii uu ku lahaa unbaa xoroobaya. Qaybihii dadkii kale, maadaama qiimo uu ugu gudo oo lacagtoodii ugu celiyo, suu addoonkuna u xoroobay. Hadduuna haysanin bes weeyaan, wixii uu asagu ka xoreeyey uu ka xoroobay, intii kale addoon uu ka ahaanaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man actaqa, qofkii xoreeya, shiqsan, gobol, qayb oo lahu, addoonka uu ku lahaa, lahu uu ugu sugnaaday asaga, min almamluuqi, addoonka mamluuq la leeyahay qaybtuu ku lahaa qofkii xoreeya nasiibkiisii, fa caleyhi, dushiisa waxaa ah, kan wax xoreeye nasiibkiisa xoreeye korkiisa waxaa ah, khalaasuu, fakintiisa, sii deentiisa, fii maali, maalkiisa inuu ka khaalis yeelo oo wada xoreeyo, oo uu yidhaha markaa: nin yahow, niman yahow, amaa nin yahow, saaxiibow, ani addoonkii aan isla lahayn qaybtaydii waan ka xoreeyey, haafkaygii waan ka xoreeyey, haafkaagii miyaa anaa kuu celinaya, ho ho qaado oo addoonkii ha wada xoroobe, ani dhankaygii waa ka xor eh, Ilaahay dartii baan u xoreeyey eh, xoolana kuma bedelin oo xoolana kama qaadanin, addoonka kuma xirin, adigana hooq nasiibkaagii, qaybtaadii. Intii la qiimeeyo, suuqa la geeyo, qaymuu ka joogo, wixii asaga kusoo hagaagahayo ayuu celinayaa. Fa caleyhi, korkiisa waxaa, khalaasu, waa lee fakintiisa, kii qaybtiisa xoreeye qaybtii kale oo addoonku addoonnimada kusoo haray oo saaxiibkii ku lahaa, fii maali, maalkiisii buu ka fakinaya oo ka xoreynaya. Fa in lam yakun lahu maalun, hadduuna maal u sugnaanin kan wax xoreeye, qaybtiisa ka xoreeye, maal addoonkaa qaymihiisa ku filan hadduuna lahayn, quwima, waa la qiimeynaya, almamluuqu, addoonka, qiimata cadlin, qiimad oo cadaalad ah ayaa la qiimeynaya. Qaalina laguma qiimeynaya, rakhiisna laguma qiimeynaya, qiimo oo meel dhaxaad. Uma ustusciya, waa la shaqaalaysiinayaa, waa la shaqo geenayaa, alcabdu, addoonkii, hayra mashquuqin, shaqo aanan dhibaato u keenayn oo culays aan u keenaynin oo aan lagu dhibaynin, aan lagu cadaadinaynin, aan lagu isticmaalsanaynin ayaa la geenayaa, caleyhi, korkiisa. Qofkii addoonkan xoreeyey xoolo ku filan ma haysto, ma haysto, oo dadkii kale oo shirkada kula ahaa wuu u gudo ma haysto oo u celiyo. Maxaa la sameynayaa marka? Suuqaa la geenayaa. Waxaa la odhanayaa: ninkan oo addoon ah muxuu maanta suuqa ka joogaa? Ama addoommada lamidka ah maxay suuqa ka joogaan? Intaasay ka joogaan, intaasay ka joogaan, soo ma ahaa?
Intee buu xor ka yahay? Saddex meelood meel haddaba xor buu ka yahay oo ma ahaa. Intii addoonnimada baaqi ku ahayd ayaa marka wuxuu isaga gudo, markii la qiimeeyo qiimihii la ogaado, 700 haddee ku hadhay, 600 haddee ku hadhay, ilaa meel uu ka xoroobay, saddex meelood meel ama afar meelood meel uu ka xoroobay ama laba meelood meel uu ka xoroobay, waxaa la geenayaa meel uu ka shaqeeyo, shaqo aan culeys iyo dhib iyo cadaadis iyo gumaysi iyo aynan ka soo gaaraynin, oo uu ka soo bixi karo oo uu qaban karo, ama xirfad iyo aqoon uu u leeyahay ama awood iyo muruq uu u leeyahay oo uu qaban karo ayaa loo raadin oo meesha ka shaqeeya baa la leeyahay. Oo lacagtii ee qoladan kugu lahayd ayuu kuma xoreeyeen, nin kalaa ku xoreeyee, hadda xor baa tahay, laakiin qaybtoodii ayaad addoon ka tahay labada nin amaa qofkan u gud adi u soo xamaal, oo markaad wixiisii u dhammaysid baad caadi u xoroobaysaa oo meeshaa rabti aadaysaa oo madax bannaani helaysaa. Markay shaqo way dhibaata ka soo gaaraynin ayaa loo raadinayaa oo loo shaqaaleynaya. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu ihi: man actaqa, qofkii xoreeya, shiqsan, qayb oo lahu asaga u sugnaa, min mamluukin, addoon xaggiisa uu ku lahaa, fa calayhi, qaybtiisii uu ka xoreeyey, fa calayhi, korkiisa waxa ah, khalaasuhu, kii wax xoreeye qaybtiisa ka xoreeye korkiisa waxaa noqonaya oo ku waajibay oo fuulahaya mas'uuliyaddeedu khalaasuhu, addoonka uu qaybtiisa ka xoreeyey inuu wada xoreeyo, addoonnimada uu ka wada saara, ka wada fakiyo, fii maalihi, maalkiisa inuu ka wada xoreeyo. Fa in lam yakun lahu maalun, hadduuna maal u sugnaanin, maal uu ku xoreeyo oo uu ku wada xoreeyo hadduuna awoodin oo haysanin, kii qaybtiisa ka xoreeyo, quwima, waa la qiimeynayaa, almamluuqu, addoonkii kii la lahaa ee mamluuq ahaa ee addoonka ah, qiimata cadli, qiimo oo cadaalad. Uma istusciya, waa la shaqaalaysiinayaa, alcabdu, addoonkii waa la shaqo geenaya, meel uu ka shaqeeyaa la geenaya, wayna mashquuqa caleyha, si oonan lagu dhibayn oo lagu dhibaataynaynin shaqada, ama dhibaata ay ka soo gaarin ama uu ka shaqayn karo. Kitaabu mudabbir, baabu lmudabbir, kii mudabbirka ahaa xornimadiisa dib loo dhigay bacda almowti, oo dabartuka bacda mowti yuu yiri sayidkii. Wuxuu yidhi: addoonkeygiio ama addoommahaygow, markaan dhinto naftu iga baxdo ayaad xoroobaysaan, ayaad xor noqonaysaan. Mar alla markay naftu saa uga baxdo, intaaba weli la aasin oo la dhaqin oo aan la duugin oo janaasa lagu tukanin meydkii sayidkoodii, iyay horey ka xoroobahayaan, way kala yaacahayaan. Wuxuuna markaan dhinto oy naftu ideyso umaad xornimo helaysaan oo aad xoroobaysaan. Marka 24 sac markay salaad tukadaan markasta waxay ku allabaryayaan: Ilaahay oo kan sayidkanaga aan addoonka u nahay, addoommaha u nahay, Ilaahay malakumood ku soo dedeji, Ilaah horay nafta uga qaad, aan xorowne, xornimo aan helle. Saasay ku duceysanayaan. Ilaa cabiidnimadii addoonnimada, yani cid ku duceysale ma jire e dee qofkii saa la yidhi saasubuu ku duceysanaya waa ka wada. Can Jaabirin, ilaa waa qof xabsi ku jira, qof addoone jeel ku jire, si alla siduu jeelkaa uga fakan lahaa oo uga bixi lahaa ayuu falkeeda qabanaya. Wa can Jaabir radia allahu canhu, Jaabir ibni Cabdillaahi qaala, wuxuu yidhi Jaabir: dabara rajulu, nin baa ayaa mudabbir ka dhigay, rajulkaasoo min alansaari, Ansaar u dhashay, reer Madiinaad ah, ansaaru rasuulillaahi, qulaaman, addoon oo lahu asaga u sugnaaday, addoon uu lahaa ayuu mudabbir ka dhigay, oo wuxuu yidhi: dabartuka bacda mowti, markaan dhinto ayaad xoroobaysaa. Wax hoolo oo hanti ana oo maal ana halkaa addoon buu ka lahaa. Dabara rajulu, nin baa ayaa mudabar ka dhigay addoonkiisa, rajulkaasoo min al ansaari, Ansaar iyaa, qulaaman, addoon oo lahu asagu uu lahaa ayaa mudabar ka dhigay. Wa fii lafsin: balaqa nabiya, nabiga waxaa soo gaaray oo loo soo sheegay oo loo soo gudbiyey rasuulka sal alla alay wasalam, anna rajulan, nin oo min asxaabi, asxaabtiisa ka tirsan, asxaabta nabiga ka tirsan, actaqa, inuu xoreeyey, qulaaman, addoon oo lahu asagu uu leeyahay, Inuu xoreeyey baa nabiga loo soo sheegay. Can duburin, dubur uu ka xoreeyey, mudabir uu ka dhigay, mudabarnimo ayuu ku xoreeyey ama u ballan qaaday. Lam yakun lahu maalun gayruhu, hal addoon buu adduunyo ka lahaa. Ilaa addoommadu waa iska adduunyo, waa xoolo wey. Haddii la rabo waa la gadanaya, haddii la rabo saasay kuugu shaqaynayaan oo addoon kuugu ahaanayaan. Ilaa qof xora lama gadanayo oo suuq lama geenayo. Xoolaha waxay uu kaga duwan yihiin, lama qalanayo oo lama gowracanayo oo lama qalanayo oo hilibkooda la cuni maayo, laakiin waa la gadanaya sida xoolahaba loo gato, loo iibsado, soo loo suuq geeyo. Xaggaasay kala mid yihiin. Lam yakun uma sugnaani sayidkaa addoonkiisa mudabbir ku sheegay oo mudabbir ka dhigay maalu maal hayru aan addoonkaan ahayn. Ee bal ka waran, rasuul Allow, ninkiina waa tacbaan, waa sakaraad, wax jal iyo caani iyo wax loogu gado oo dhuunta loogu qooyana ma haysto. Adduunyada halkaa addoon buu ka naxaa, kiina mudabar buu ka dhigo, wuxuuna markaa dhintaad xoroobaysa, geeridayduu sug. Fa baacaw, nabigu iigu soo yeedha buu yidhi oo addoonkii mudabirka ah. Fa baacaw, nabigu suuquu geeye, uu gaday bi 800 dirhami, 800 oo dirham ayuu ku iibiyey intuu suuqa geeyey. Uma arsala, wuu u diray rasuulku sal alla alay wasalam bithamani lacagtiisa ilayhi sayidkii, ninkii jiranaa ee sayidka ahaa ee addoonka mudabir ka dhigay ayuuna hoo u geeye oo waxnaha maadna jalha looga dhigay iyo duugitaan iyo kafan iyo wixii ka soo harana dee warasadiisii baa iska leh. Ee lacagtan u geeyey 800 oo dirham. Addoonkii mudabirka intuu nabigu u yeeray uu suuqa geeyey ayuu yaa iga gadanaya. Markii la naadiyey oo suuqii la geeyey, 800 oo dirham ayuu u gooyey. 800 oo dirham uu yidhi hoo u geeya ninkii sakaraadka ahaa oo addoonkiisa mudabir ka dhigay, hoo u geeye lacagtan 800 oo dirham u geeye. Marka meesha waxaa laga qaadanaya qofka mudabarka ama asagaa uga bixi kara ama qofka suldaanka ee xaakimka ah ee imaamka muslimiinta ee meeshaa jooga madax yaa markuu maqla xukunkii ninkii maanta uu sameeyey intuu jebiyo ayuu maanta wixii maslaxo oo xaq ah ayuu ku bedeli hayaa. Hadda sayidka wuxuu yidhi addoonkii markaan dhintaan xoroobaysaa. Addoonkuna wuxuu sugayay inuu xoroobo markuu naftu ay ka baxdo. Markasta wuxuu lahaa, war naftu ma ka baxday kii aan dhaqaajiye, meeshaan isaga tage, aan xoroobe. Markaasuu nabigu markuu maqloo loo sheegay, soo qabta buu yidhi, iigu soo yeedha, ina keen, waxaad xoroobaysa male, suuqaan ku geenayaa, waan ku gelihayaa, saa kuma xoroobaysid. Muxuu ninkan haystaa? Waaba faqiir, asagaba baahi u dhiman oo jalla-aan u dhimanaya oo afka wax loogu qabtay, biyo loogu gada, caano, koob caano loogu gada aan haysanin. Ha nina lix addoomoo uu lahaa ayuu sidaa uu yidhi mudabiriin baad markaan intaad wada xoroobaysaa dhammaantii. Intuu u yeedhay lixdoodii ayuu u qori riday, labuu ka xoreeyey thuluth, afartii kale wuxuu yidhi oo qori rid intuu u sameeyey kuwa labadii uu qorigooda usoo baxay inay xoroobaan ayuu yidhi, labadiinaaba nasiib u yeeshay inaad xoroobtaane, baxa, afartiinana addoonnimada ku jooga, addoomaad tihiin. Marka ninka madaxda noocaas ayuu samaynayaa. Wa fii lafsin balaqa nabi, nabiga waxaa soo gaaray sal alay wasalam ana rajula nin oo min asxaabihi ka mid ah actaqa inuu xoreeyo qulaaman addoon oo lahu asaga u sugnaaday can duburin mudabirnimo xaggeeduu ka xoreeyey. Dabartuka bacda mowti, markaan inta ka bacdi ayaad xoroobaysaa. Lam yakun lahu uma sugnaani kaa mudabirka wax ka dhigay maalun hanti hayru aanan ahayn halkaa addoono mudabirka uu ka dhigay. Fa baacahu, nabigu uu beeciyey, uu gaday bi 800 dirhami, 800 oo dirham ayuu ku iibiyey. Uma arsalay bithamanihi, lacagtiisii buu diray ilayhi ninkii asaga ahaa. Haa, darsiganagi, casharkanagi, kitaabkanagi, Cumdat Alaxkaam, halka min adilat alaxkaam halkaas ayuu noogu dhammaaday. Ilaah baa mahad iska leh alladii tatimu saalixaat.
Ilaahay mahadi korkiisa gaadho, cumri iyo caafimaad iyo waqti noo siiyey, na haleeshiiyey, na waafajiyey. Mahadi korkiisa ahaato, asagaan ugu mahadinaynaa. Wixii khata iyo gef waa wax naftayda iyo shaydaan iyo aqoon darradayda iyo cilmi yaraantayda iyo wixii ka ahaaday, wixii waafajin oo sidii loogu talagalay Ilaahayna uu raali ka yahay, uu qorsheeyey, ugu talagalay aan u waafaqayna, waa Ilaahay waafajintiisa weeyaan, wa bifadli wa biraxmati weeyaan ayaan ku sameeyey. Waxaani aqoontayd iyo cilmigeed iyo garashadayd iyo dadaalkayga aan ku keena ma aha. Wixii khata iyo wixii iga dhacayna Ilaahay baa dembi dhaaf iyo maqfire iyo raxme iyo dembi dhaaf iyo cafis iyaa weydiisanayaa, uga tooba keenayaa. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman ittabacahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ilaahay maaragtay anugu anfaco, miisaanka xasanaadka Allaha noo saaro, aniga iyo idinkaba iyo culimadiina soo gaarsiisay, mashaayikhdaani wax iisoo akhrisay oo kitaabkan iisoo akhrisay, aan ka faa'iidaystay, mugdiga iyo madmadow iyo wixiga iga saartay, wixii aniga fahamkeyg iyo gaabiskeyg aan ahayn ayaga juhdi iyo waqti isoo geliyey. Ilaahay fii miisaan xasanaat yooma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri, Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaad u saaro, sadaqa jaariya Allah uga dhigo, meeshooda Ilaahay ugu geeyo, qabriga Ilaahay ugu nuuriyo, rooda min riyaal janna Allah uga dhigo. Annagana sidaa iyo si lamid Ilaahay ha nooga dhigo, ani iyo idin ardayda dhammaanteen. Ilaahay sadaqa jaariya kuwii fahmo oo ku dhaqmo oo ku camalfalo oo raaco. Ilaa camal baa la rabaa mooye, barasho iyo maaragtay iyo waan akhrisaya, meelaan iska dhigay, waan soo dhameeyey iyo intaasaa soo maray, waxba ma anficaysa haddaana lagu dhaqmin. Camal oo saalax ah oo sidii loogu talagalay kuwii u raaco, ugu dhaqmo, u guto, naftoodana ummadana u gaarsiiyo, ka run sheego, aanan maarata adduunyo ku bedelanin, ikhlaas ee maaragtay ee aan la cabsanin, la xishoonin, la gabanin, qof aan ugu daneenin, aan la weecanin. Allahu laa yastaxyi min alxaqi wayaqulu alxaq walow kaana mura weeyaan u gudbiyo. Allaha naga dhigo ugu camal falo, aakharana ku badbaado. In Allah intii ka qayb qaadatay oo nagu caawisay oo shariifkan Sheekh Idruus Shariif Cusmaan oo maaragtay noo maaragtay noo sahlay, noo fududeeyey oo noo xareynaya ilaa qiyaami saaca, qofkii muslima kii baranayo toos ugu taxnaa iyo ku kaloo meelaha ku arkayba ka faa'iidaysanayo, cibaadadiisa ku saxsanayo, hal xadiis hadduu ka fahmo, noo fududeeyey, YouTube-ka iyo wixiga ku shubahayo asaga weeye. Asagana Ilaahay maaragtay fi miisaan xasanaati Allah yeela, yooma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilahay uu yiri miisaanka xasanaadka loo saaro, sadaqa jaariya Allah uga dhigo, Ilaahay ha ku barakeeyo, cumri dheer iyo tooba yaqiini, iimaan saxiix, camal saalix iyo xusnu khaatima ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay muraadkiisa ka adduunya ka aakharo Ilaahay maaragtay ha u sahlo, Ilaahay ha barakeeyo cumrigiisa, Ilaahay ha noo dheereeyo, Ilaahayna hana waafajiyo dhammaanteen. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Maaragtay Ilaahay uu jecel yahay, uu raali uu ka yahay, waxaan anagu jecelna ma aha. Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahay maaragtay hana kasiiyo, Ilaahay ha noo fududeeyo, Ilaahay ha noo nuuriyo, nuurka Allah ha noo saaro. Cumri iyo maaragtay wixii maaragtay haddana iyo tooba yaqiini, iimaan saxiix, camal saalix Allah nagu irsaaqo. Cumri haddana kuwa kalena maaragtay iyo waqti kalena aan isugu soo laabano oo aan maaragtay kuwa kalena aan kusii bilaabano oo aan ka faa'iidaysano. Ilaahay ha noo kaso, idinkana Ilaahay nuurka Allah idiin saar, Allah idiin barakeeyo. Kitaabkaniga uu noo dhammaaday, insha Allah khayr iyo barake iyo nuur iyo taxaf iyo faham min Allah, Ilaahay xaggiisa idinka soo hadiyeeyey ayaan Ilaahay idinka baryahayaa. Hala dadaalo, kan iyo kuwii kale maaragtay kitaabada sidoodaba, kuwa laga dhageystay iyo kuwa wadaadna kale laga dhageystay, mid kastaba ha ahaade, in dib loogu laabto, la muraajaceeyo, laisu soo laabto, la yidhaha heblaayo heblaayo adaa noogu fiicane, annaga waan kaa dhegaysanaynaa, adiga noo meeri, marka waan kaaga soo bixaynaa, ama aan kala dhegaysano, aan isla qaqabano, la yiraa wixii lagu heshiiyo. Kitaabkii iyo kuwii ka horreeyey intaba in dib loogu laabto, meel la dhigin, khaanadna maaragtay lagu tuurin, Shafarka la saarin oo laga faa'iideysto oo ma ummadana looga faa'iideeyo, lasii gaarsiiyo xaafadaha iyo ilmaha iyo dadka kale iyo lasii gaarsiiyo. Adigana maad barasho iyo muraajaca iyo wixii bay kuu noqonaysaa, dadka kalena faa'iiday u noqonaysaa. In laga faa'iideysto ayaa maaragtay yaa idin farihayaa oo idinkula dardaarmahayaa. Xagga ijaasa waad ka leedihiin, waad u fasaxan tihiin, qof kastoo fasax baad u qabtaa. Balliquu canii walow aaya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayad baa Allaha ka yeelay, maaragtay gaarsiiya, maaragtay ummadda hala gaarsiiyo, ha loo caddeeyo, ha loo sheego. Ninkana qiyaamaha annagii dib noogu soo laabanaysaa, especially wadamada qurbaha aan joogno, dadkeena qurbaha joogo, dacwada iyo waxyaalaha inaa naftanada ku maaweeliya mooyaan, ee joogitaankeeda iyo ku noolaashadeedii iyo ku ilmo dhalkeedii iyo deegaankeedii iyo ka shaqaysigeeda uu naga mamnuucaya, naga xaaraantimaysan yahay, aan naloo ogoleen. Oo nabiguna uu yidhi waddanka qofkii ku noolaado oo deegaan ka suubsado, ma guryo in laga gad iska dhaafa oo ilma lagu dhaldhalo laga shaqaysto oo guryo laga dhisto oo laga gadho lagu noolaado iska dhaafe, qofkii maaragtay deegaan ka seebsado oo maaragtay waan ku noolaanayaa oo deegaan baan ka suubsanayaa, bari buu iga yahay, waxaan isugu imaanayna ma jirto yidhi qiyaamaha, aniga asaga wax naga dhexeeya madawa rasuulka ilahi calayhi salaatu wasalaam. De qofkuu rasuulka Ilaahay uu bari iska yeelayna, Ilaahayna shaqa iyo shuqul kuma laha. Haa, ilaa annaga iyo Ilaahay rasuulkaa noo dhexeeya, rasuulkii naloo soo diro macalinka noo ahaaba haddii uu naga iska bari yeelay. Insha Allahu hala dadaalo khayrkaa iyo wanaaggaa iyo wixigaas ayaan maaragtay ayaan isu dardaarmaynaa. Ilaahay cumriga, caafimaad, tawfiiq, iimaan, sicri, camal saalix Allah na siiya. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, واستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.